Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkii Maskiin Caawiye, aad uga baroteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago barnaamijka. Waa bedelay barnaamijka. Waxaa uga qeyb qaadan kartiin telefon aa uga qeyb qaadan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Telefonkii waa bedelay, wicitaankii iyo wixii abatay. Marka qofkii raba lambarkiigaas Viberka usoo wici doonaa, wuuna uga qeyb qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenii kulankii baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya maanta oo koron la-aan u qabsoomi waayey sababaha awgeed iyo waxyaabihii caawa magaalada Muqdisho waxyaabaha ka jira. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan la wadaago asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan inaan iraado calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid walba, Cabdifitaax oo ku jeedaa, cid walba lambarkay taleefonka meesha ku qoran ay uga qayb qaadan kartaa. Dadku qaar cabashay ka muujiyaan livekii, waxay yidhahdeen guddoomiye ma noo qabsamaayo, qadkaa naga xun. Marka ciddii rabta Africa, ciddii joogta, lambarka sida Ingiriiska qofkii jooga saas Viberkayga uga qayb qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan iraahdo magaalada Muqdisho caawa waxaa la sheegay in amnigeedii wax badan laga bedelay, in magaaladii dhan la xiray, waddo walba ciidan la dhigay, dhagaxaan la dhigay. Beri iyo waxaan sugaynaa bal xaaladda sida ay noqon doonto. Xaalad deg deg ah ayuu Yariisow geliyey magaalada Xamar. Mukhtaar Xaaji, waa mahadsan tahay. Yariisow waraaqad loo soo dhiibay ayuu ku geliyey marshallow dalka. Dalka waxaa marshallow gelin kara madaxweynaha. Cabdifataax oo ku jeeda. Marka waxaan waa iska khiyaali. 2 beri ma maleynayo ciidan tiro badan ama ciidan ilaa suuq xoolaha, ilaa Madiino, ilaa Kaaraan, ilaa Toofiiq, ilaa jidka warshadaha, ilaa meelahan degmooyinka 17da degmooyin dhooban. Uma malaynayo in ay dowladda Soomaaliya ay mushaar u haysaba. Waa 2 beri iyo in looga hortago baarlamaanka Soomaaliya maanta wuxuu u qabsoomi waayey in wasiiradii xukuumadda Kheyre ka mid ahaa ay tegi waayeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa mahadsan tahay Jamaal. Waxaan idinka codsanayaa marka cid walba oo ay daawanaysa inay videoga noo share garayso. Waxaan rabaa marka Amiin Jeesow iyo wasiir iyo rag kale oo saaxiibadiisa waxay lafdhabar u ahaayeen dowladda Khayre, xukuumadda Khayre. Maantana wuxuu kamid ahaa dadkii sida aadkaa uga carooday, maxaa yeelay shalay wuxuu ku taageerayay. Horaa loo yiri labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirirtaa, labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirirtaa. Waxaan kaloo rabaa inaan baarlamaanka Soomaaliya u sheego waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aan la wadaagasiin ma ahan wax shacabka Soomaaliyeed marnaba ay aqbali doonaan ama wax mar walba shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in baarlamaanka Soomaaliya oo wasiiradii ama xukuumaddii ku dhegan yahay. Maxaa yeelay baarlamaanka keliya maaha in lala sugo. Dalku dhibaata ka dhacday, 14 qarax ayaa qabsatay dalkii. Baarlamaan iyo 40 nin xataa, war 40 9 nin haddii shir lahaayeen dalka xataa ay dhihi lahaayeen war dalkaniyow taleefonkaa looga qayb qaadan karaa. Taleefonkan hagaajinayay Viberka, maasha Allah. Cid walba waa soo wici kartaa Viberka iyo WhatsAppka kay jeceshahay. Waxaan rabaa marka inaan la wadaaga asxaabtayda inaad videoga noo share garaysiin. Caawa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo riday, maxaa la dhahayey, amni deg dega ayaa lagu soo riday. Marka waxaan rabaa in asxaabi waxaan ka codsanaya komediyadiina ma aqri karo. Maxamed Qoslaaye oo kusoo qabanaya, magaalada Muqdisho aad joogtaa. Qoslaayow, Viberka ama lambarka naga soo wac adigoo maasan. Kan waxaan ka isticmaalayaa internet, adigoo maasan, taleefkayga gacanta ku haya. Marka waxaan ka codsanayaa cid walba oo ay daawanaysa inay videoga ay share garayso, ayna ka share garayso, maxaa la dhahayay, ay noo share garayso. Waxaan ka codsanayaa marka inaan la wadaago. Viberka waa shaqeynayaa, waa la soo wici karaa. Ciddii rabta inay soo wacdo Viberka uga qayb qaadan kartaa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo caawa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay deg deg amniga in la yidhaahdo waa la qabanayaa. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago ciddii rabta inay ka qayb qaadato liveka, taleefon ahaan ay uga qayb qaadan kartaa. Waa la bedelay. Waxaan ka codsanayaa, dad badan ayaa codsi ii soo jeediyey oo yiri niyow taleefonkii iyo halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku fiicanaya, wuu kuu shaqeynayaa. Wax yar intay dadku noo soo badanayaan ma kusii jirta ama igu soo celisi. Waa sheegi doonaa, waa kaaga sheekeyn doonaa, adigoo mahadsan. Marka dadkuna noo soo bataan, waana mar kale igu soo celi, adigoo mahadsan. Dadku waa kaas, lambarku way shaqeynayaan. Hadda lambara iga soo wacay Sweden, waa ujeediin. Waxaan ka codsanayaa marka cid walba waxay u qayb qaadan kartaa lambarka Viberka iyo WhatsAppka. Waa bedelay arrintii oo dadka aan soo qabanayay, maxaa yeelay dadku aaday cabasho uga keeneen qabashada. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin. Codka ma maqlayno, codka ma maqlayno yiri. Codka waa buuxa, way maqlaysiina umalaynaa hadda. Hadda waa maqlaysiina umalaynaya. Waa mahadsantahay abu, thank you. Waa mahadsantahay, thank you. Horta codkayga waa la maqlayaa soomaa, asxaabay? Waxaan ka codsanaya inaa videoga noo share garaysiin. Baarlamaankii Soomaaliya waad aragteen maanta wixii ka dhacay, laakiin ta baarlamaanka nama qusaydo, ta baarlamaanka nama qusaydo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed dad matala maaha. Haddii maanta amniga laga hadli lahaa oo xukuumaddii wasiiradii ka tirsanaa oo xildhibaanadaha ay imaan waayeen, annaka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed arrinna quseyda maaha. Baarlamaanka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ma matelo. Maxaa yeelay hadduu matelo dhibaatadan ma dhici lahayn. 14 qarax ayaa labadii bilood ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka dhacday. Labadii bilood ugu dambeysay ama saddexdii wiiga ugu dambeysay 14 qarax ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Waa mahadsan tahay, waa soo wadnaa. Marka waxaan rabaa marka aynu ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Marka waxaan rabaa inaan iraado shacabka Soomaaliyeed qaara qoraal iisoo diray. War waa shaqaynayaa, Viberka waa shaqaynayaa. Please, waxaan ka codsanayaa inaad qof walba uu barnaamijka noo shidmo, qofkii raba halkaas uga qayb qaadanayaa. Waxaan ka codsanayaa videoga noo share garaysiin. Viberka waa shaqaynayaa, dadaa message iisoo diraya. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin. Waa ku celiyay messagekii. Marka baarlamaanka Soomaaliya arrintiisa arrinna qusayda maaha. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliya ma matalaan. Hadday isku dhici lahaayeen iyo hadday isbaabi'i lahaayeen iyo haddaysan Isniinta imaan, Amiin Jeesow iyo asxaabtiisa waxay sheegeen haddii xukuumadda ay imaan weyso maalinta Isniinta inay mooshin ka geyn doonaan. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed mid ay quseyda maaha. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ma matalo. Hadduu matelna dhibaatadan dalka kuma dhici lahayn. Dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan maalin walba kuma dhici lahayn. Maxaa yeelay in la yidhaahdo iyadoo dadkii ay dhammaadeen oo isheeg qarax, laba qarax oo isku xigta ay ka dhaceen Hotel Saxafi, degmooyinka Hodan iyo Howlwadaagii la weeraray, lambar 4 dhowr meel qaraxyo ay ka dhaceen, dhibaato xoog leh ay dadkii qabsato. Waxaan ka codsananaa videoga noo share garaysiin asxaabi, la wadaagtiin asxaabtiina. Marka waa ina rabaa inaan inii kala qaado amniga magaalada Muqdisho la sheegay. Marka waa inii soo wadaa qaabka loo sugi lahaa iyo qaabka hadda uu yahay iyo qaabka Yariisow caawa uga hadlay ayaan rabaa inaan inii soo wado. Laakiin waxaan rabaa arrinta baarlamaanka Soomaaliya inaan ka hadlo oo Amiin Jeesow iyo Amiin Jeesow. Horta waxaan leeyahay Labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirnaan. Intaas Amiin Jeesow waa laga gaarsiiyo. Amiin Jeesow wuxuu ahaa ninka keliya 24-ka saac idaacadaha iyo baraha bulshada iyo miidiyaha dowladda Soomaaliya ka daafici jiray ama xukuumadda Kheyre ka daafici jiray. Marka waxaan leeyahay, Amiin Jeesow, shacabka Soomaaliyeed qayladaada iyo buuqaaga iyo xildhibaanada adig kula mida nama matalaan. Maxaa yeelay waxaa dhimatay kumanaan shacabaa dhimatay. Hal xildhibaan oo xataa miidiya intuu iskugu yeeray miidiya ka hadlay yiri anoo xildhibaana dareenka shacabkaa la qaybsanaya ma jiro. Marka arrinta Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay arrin na qusayda maaha, arrin na qusayda maaha. Taas sidaasaa idinka leeyahay. Waxaan rabaa marka in amniga magaalada Muqdisho aan u soo noqdo. Ma sida hadda amnigu yahay mise shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo? Shacabka Soomaaliyeed waddooyinkii horaa looga xiray dowladdan, oo waddooyinka qaar dhagaxaana layska dhigay oo waaweyn oo la qaadi karin. Gaari cagafa inuu qaado maahee, gaari cagafan haddaa tira kaal dhagaxaan iga qaado, dowladda oo ka maqan tahayna $300 kaa raba, cid bini aadan oo iska qaadi kartana male. Horta horaa waddooyinka loo xiray. Haddii qaab ka bedelan la keeno, qaab ka bedelan amniga Soomaaliya haddii la keeno, codkeyga si fiicana loo maqlaa umalaynaya. Haddii qaab ka bedelan amniga Soomaaliya la keeno waa soo dhaweynanaa. Laakiin mid iga qora, mid iga qora, dowladdaanaan rabaa inaan baro aniga aan taageero lambar kow ka ah. Dowladdan aniga aan taageero oo aan lambar kow ka ahay ayaan in baraa waxay tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaashay macanta. Waxaan rabaa, waxaan ka codsanaa fidow ii sheergaraysiin. Dowladdan aniga aan taageero ayaan rabaa inaan baro. Dowladdan waa dowlad baraha bulshada media ku xiran, waa dowlad guusheeda keliya ee ammaanta. Dowladdan waxaan hadda inii ballan qaadaya oo hadda inii sheegaya amniga aniga in la sugo. Aniga Ismaaciil ahaan waan soo dhaweynaya amniga dalka in la sugo. Ismaaciil ahaan waan soo dhaweynaya, qaab walbaa lagu sugo haddii la rabo. Anigu qorshe waxaan keenay awel in lambar 4 labada wadda ee laga soo galo birar lagu xiro, la yidhahdo wax baabuura oo lambar 4 geli kara haba yaraatee ma jirto. Wadooyinka lambar 4 oo dhan soo gala dhagaxaan lagu xiro, amniga halkaas laga sugo. Cid walba oo gelaysa oo shacaba oo meesha soo dhex gelaysana subax walba in la baaro, la yidhahdo istaag, shaati kor qaad, la baaro. Ilaan qof intuu isku qarax isku xiro dadka dhex geli karaa inaa muhiim maa in gaariga haddii laga nasto xataa dadaa laga nasanayn. Marka in dadkana la baaro, baabuurtana waddadaas loo diido, aadaan usoo dhaweeyey. Haddii magaalada dhan marka la yidhi bandow waa la saaraya oo iisheeg bandowgaas la saaray magaaladana uu yahay mid lagu baarayo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, mid lagu baarayo wa magaalada qaraxyada ku jira, Al-Shabaabka magaalada soo galay lagu baarayo, shacabka Soomaaliyeed aaday usoo dhaweynayaan. Laakiin midaa inii sheegaya, hal wiig iyo 2 wiig ma socayo amnigan magaalada Muqdisho. Anaa inii sheegay, laba mid kuma soconayo, laba mid ma ku soconayo. Raalli aada, laba mid ma ku soconayo. Mar wuxuu isku soconayn dhaqaale ciidanka la siiyo hadda amniga sugaayo ma jiro. Wax dhaqaalaha oo joogto loo siinaya habeeraate ma jirto. Ka codsan naafida ii sheergaraysiin. Ma jiro wax dhaqaalaha oo xoog loo siinayo ciidanka ammaanka hadda sugayo. Waxaa lay sheeg life is love soo waa wax yar ii dulqaada adigoo maasan. Hello, hello, calaykum asalaam brother, adigoo mahadsan barnaamijkaa noo kaco haddaan bilaabee, adoo igu mahadsan igu soo celi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliya la wadaago. Raalli aada, liveka iyo barnaamijka taleefonka waxaa ugu qoray in looga qayb qaato barnaamijka markaan codka dadka u furano. Idinkoo mahadsan aan ka codsanaya. Waxaan rabaa in la dul qaato oo markaan idhaahdo codka waa furan yaha looga qayb qaato. Marka waxaan leeyahay dowladdu hadday rabto, marka waxaan ka codsanaya fida ii sheergaraysiin dowladdu. Anigu Ismaaciil ahaan ammaanka in la sugo magaalada Muqdisho qaab walba lagu sugo waa soo dhaweynaya. War qaab noocay rabta ahaato. Maxaa yeelay waxaan u dulqaadan waaye maalin walba dhalinyaro iyo hooyooyin 24-ka saac dhimanaya. Yariiso wuxuu sheegay in xataa dadka waayeelada iyo hooyooyinka in baawuro lagu qaado la helo. Xataa baawuro kaama rabno, baabuuro xataa kaama rabno. Wax baabuura aan rabna haba yaraata ma jirto. Magaalada dhan ha la xiro, baabuurta ha la diido hadday shaqaynayso.
Way fahanteen oo malayna waa hadday shaqaynayso in shacabka Soomaaliyeed yaa loo nixin, shacabka Soomaaliyeed yaa loo nixin, keliya ha laga nixin, naftooda la badbaadiyo. Intaasaan codsanaya oo aan rabaa inaan ila wadaagtiin oo videoga ii share garaysiin in amniga magaalada Muqdisho dowladdu ay tiraahdo waxaan ku soo rognay amar deg deg. Aniga Ismaaciil ahaan accept aan leh, aniga Ismaaciil ahaan accept aan leh. Maxaa yeelay dadkayga waa dhammaadeen. 24-ka saac wiilal iyo dhalinyaro ayaa meedkooda maalin walba lasoo wadaa. Waxaan ka codsanayaa asxaaba inaad videoga ii share garaysiin, la wadaagta asxaabtiina. Waxaan kuu soo gudbinaya waa dhacdo sax. Wixii caawa ka bilowda magaalada Muqdisho waa bando. Bandoga marka qaabku yahay, waaga markuu noo bariyo ayaan la kowsanana. Midna ogaada, dowladdan wax badan ayaa qaldan. Dowladdan marshal law dalka waxaa ku soo rogi kara madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare kuma soo rogi karo, Yariisona kuma soo rogi karo. Marka waa isku dhexyaaca dowladda Soomaaliya ee meesha ka jiro. Laakiin waxaan leenahay habar walba hadday tiraahdo amnigaa la suma, waa soo dhaweynaa. Cid walba oo xukuumadda nabadii nolol ka tirsan waa soo dhaweynaa amniga. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo magaaladii caawa waxaa lagu soo rogay amar deg dega, amniga hala sugaa la yidhi. Ciidamo tiro badan, baabuur dhagaxaan wada, magaalo horlaha la xiray, wadooyin horlaha la xiray. Aniga Ismaaciil ahaan waan soo dhaweynaya, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin hooyooyinka uurka leh. Annaga Ismaaciil ahaan waxaan diyaar u nahay inaan intaan qaadno aan la ku geyno isbitaalka. Annagaa diyaar u ah, annagaa diyaar u ah, shacabka Soomaaliyeeda diyaar u ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaliya waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin cid walba oo dhiman oo shacaba, oday waayeel ahaato ama hol, inaan qaadno oo isbitaalka lagu geyno. Keliya ma badbaadi karnaa oo dilalka joogtada ee dhalinyarada la dilayo iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ma ka yaraan doontaa? Okay, marka hadday marka ka yaraato oo magaaladii Muqdisho ay noqoto sidaas, oo ammaankii la sugo oo waddooyinkii la xiro oo dowladdu ay baarto oo Al-Shabaab badan lasoo qabto oo qaraxyo badan lasoo qabto. War caawa warkaygii qora. Waxaan ka codsanayaa in videoga ii share garaysiin. 90 qofooda gaari laadiin. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo marka waa mahadsan tahay nabadoone. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo marka dowladdu, waxaan rabaa marka ani ma socon doonta? Aniga Ismaaciil ahaan maya, ma socon doonto. Maxaa yeelay ciidanka ammaanka sugaaya wax mushaariya ilaa hadda qaateen 4 bilood ma jirto. Waa mahadsan tahay Idil, thank you abay macanta. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanaa qof walba, anaa commentigiina usoo noqonaya. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Caawa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay amni, wax baabuuro shaqeynaya ma jirto. Waddooyinkii dhan waa la xiray, dhagxaana lagu xiray, qayb qayb cabdibilayaala lagu xiray, ciidamaha laamiyadii dhooban. Marka ma waxay tahay inaan kala saarnaan rabnaa amnigan ma shacabka Soomaaliyeed oo dan ugu jiraa mise ma ugu jiro? Shacabka Soomaaliyeed miyaa dan ugu jirtaa mise ma ugu jirto? Haddii shacabka Soomaaliyeed uu dan ugu jiro, qaabku dan ugu jiraa inii sheegaa. Marka waxaan rabaa marka inaan inaad inka codsanaya inaa video ii share garaysiina. Waa soo degteen haddana. Dalkan laba miduu ku badbaadi karaa. Wuxuu ku badbaadi karaa xukuumaddan, dowladdan nabad iyo nolol, inay ammaankeeda ay daacad ka noqoto markooda, ammaanka dalka inuu daacad ka noqdaan, in shacabka Soomaaliyeed loo naxariisto. Waa mahadsan tahay. Amnigaana inuu joogto noqdo, yuusan noqon 2 beri ama ilaa Isniinta in baarlamaanka Soomaaliya laga sugayo in xukuumaddan ay hor tagto, yuusan noqon oo talaadadayaana loo furin. Warkayga faham dadku. War aniga war dheer meel waran ka fiiriyaa. Waa mahadsan tahay Axmed Sharaf, thank you. Walaalkay macaana Galmudug soo dhow, waa mahadsan tahay, thank you. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago amniga dalka qaab walba ha lagu sugo. Anoo dhalinyarada Soomaaliyeed ka wakiila, shacabka Soomaaliyeed ka wakiila, waa dul qaadananaa dhib walba oo ka imaan kara amniga Soomaaliya, waa u dul qaadan karnaa.
Dhibaato walba oo amnigaas lagu badbaadi karo shacabkaas ama annaka nooga imaanaysa waa u dulqaadan karnaa, laakiin midaan u dulqaadan ka doonin in Talaadada la furo ma u dulqaadanano, in Talaadada la furo ma u dulqaadanano. Maxaa yeelay Isniinta baarlamaankii Soomaaliya ayaa lagu malay maru ku noqon lahaa, xukuumaddana wax laga weydiin lahaa amniga dalka. Way fahanteen oo malaynaa. Marka in uu noqdo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaalida la wadaago amniga dalka yuusan noqon mid laba beriye. Aniga Ismaaciil ahaan, iga qora hadda, iga qora saaxiibyaal, waxaan ka codsanaya aniga Ismaaciil ahaan amniga dalka wax walba oo lagu badbaadi karo diyaaran u ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dulqaata. Yaa maanta bointi laydinka helin, yaan la dhihin shacabka magaalada Muqdisho degan in amni loo sugo ma rabaan, yaan la dhihin. Dowladdan waa lafnacaari, waxay qabato ma taqaano, amni si loo sugo ma taqaano, tala ma hayso. Al-Shabaabaa amniga dalka wax ka sugo. Anaa inii sheegay, iga qora aniga taas hadda caawa. Amniga dalka dowladda Soomaaliya waa lagu dhex jiraa, caloosheedaa lagu jiraa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu caawadan isagoo qof u sheegin madaxtooyada ka baxay, waa la ogaanaya waddada uu maray. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed iraado dulqaad sameeya. Shacabka Soomaaliyeed waxa lagu sugayo amniga u dulqaata. Haddii uu meyd idin soo gaaro, ha noqonina kuwa ka hor yimaada rabitaanka dowladdu amnigeeda wax dhibaataa. Annaga waxaan diyaar la nahay dhib walba oo meeshaas ka imaanaya inaan la qaybsano, laakiin yuusan noqon in Talaadada biraha la laalaabo, yuusan noqon, ma socayso. Maxaa yeelay askari baahan qaran ma daafaco. Anaa inii sheegaya. Hadday marku taas dhacdo, waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaalida la wadaago amniga dalka waa la sugaa iyadoo le haddii shacabkiina ay dul qaataan oo waddooyinkii laga xiray oo loo diiday adeegoodii oo loo diiday caafimaadkoodii oo goobihii ganacsiga ay rafaadii dhib ku tegayaan, hadduu qarax dhaco waxaa la isweydiinaya. Aniga hadda ii qora, amniga dalka qaab walba oo loo sugo, qaab walba oo loo sugo, Al-Shabaab waxaa u fududaan doona qaabay kusoo gasho. Way fahanteen oo malaynaa. Ma ahan marka birtaa laga wareejinayaa, gaariyaalaa soo gelayo. Anaa hadda kuu sheegay amniga dalka oo saana oo lagu leeyahy waxaan suganaa ma sugmaso amniga dalka. Way fahanteen oo malaynaa. Waxaan idin ka codsanaya dadka sheergaraynaya waa iisoo dhacayaan, waa maasantiin. Dadka qaar leefka sheergaraynaya halkaanan ka daawanaya, dadka qaarna waa iska kee daawanaya. Anigu bilaash ma soo galo, reality aan usoo galaa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo, aan la wadaago shacabka magaalada Muqdisho deganow, waxaad u dulqaadateen qaraxyo, waxaad u dulqaadateen waddooyin la xiro. Waxaan idin ka codsanayaa inaad u dulqaadatiin oo baahi ugu dhimatiin in amnigaas dowladdu aysan dhihin shacab Soomaalida ka banaan baxay. Guryihiina jooga, goobihiina ganacsiga luku taga, luku soo noqda, u hagaan, raalli ka noqda amniga dalka oo dowladdu ay sheegtay, raalli ka noqda. Way fahanteen oo malaynaya. Wax badan ayaa la isweydiin doonaa. Way fahanteen oo malaynaya. Anigu meel dheer ayaan wax ka fiiriyaa, meel dheeraan wax ka wareejinaya. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaya marka inaad videoga sheergaraysiin. Dadku qaar masiijo iisoo dirayaan. Marka waxaan rabaa, waxaan ka codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin. Amniga dalka waxaa lagu sugi karaa keliya inay dowladdu Soomaaliya, warkayga fahan, amniga dalka waxaa lagu sugi karaa keliya dowladda Soomaaliya oo daacad ka noqota in amniga dalka la sugo. Laakiin dowladdu daacadka maaha, anaa kuu sheegay, dowladdu daacadka maaha. Wasiirka amniga wax ka quseeya maleh, wasiirka arrimaha gudaha wax kala quseeya maleh, yarihiisa warqad loo keena leh caqli leeyahay wax ka quseeya maleh. Qarax hadduu dhaco, meel hadday gubato, cid ka qusaysa haba yaraatee maleh. Hal maalin lama weydiin Yariisow suuqi Bakaaraha saacado gubanaya, hal maalin lama weydiin. 22 saacadood ayaa dowladdan markii ugu horreyso Al-Shabaab meel qabsadaan 22 saacadood kula dagaalamaysa. Cidna wax amniga waxba laga weydiin. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, calaykum asalaam. Codkaa kor qaad adigoo maasan.
Waa jiraa maqal, waa jira, lakiin codkaaga qof jiifa camal waa eg tahay.
Walaalow, teleefonkaaga maxaa ku dhacay Facebookkaaga?
Facebook hee.
Kaagii gobolka Banaadir, dhalinyarada gobolka Banaadir ah.
Gobolka Banaadir hee.
Dhalinyarada gobolka Banaadir kii ah maxaa kaaga dhacay?
Kii gobolka Banaadir kuma haysto fiber, abu.
Maya, fiber ma haysto.
Ha, kaas fiber kuma haysto. Hay, maxaa fikra noo haysaa?
Maya, Facebookkaagaa rabay inaan ku weydiiyo mid cusub caawa kasoo gashay macnaha.
Waa Facebookaygii le, abu. Lambarkii dadkii aad ku bartay oo dadkii qaar waa ka go-ayaan. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan u sheego amniga dalka beri subax magaalada Muqdisho isbeddel weyn ayaa ka dhici doona, isbeddelkaas oo xukuumadda Soomaaliya ay u qorsheysay in amniga dalka wax lagu bedelo. Marka waxaan leeyahay yaa laga hor imaan, shacabka Soomaaliyeed u dhega nuglaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala taageero, laakiin ma soconaysaa? Waa su-aasha dadku isweydiinaya. Waxay tahay dowladdana sanad iyo barka u socda amniga Soomaaliya daacad ma ka noqon doonaa? Waa maya su-aasha. Maxaa yeelay ciidanka ammaanka loo dhiibay lacag lama siin, ciidanka ammaanka loo dhiigay 3 bilood mushaar ma qaadan, sidoo ammaan ku sugaya? Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago hooshaan yaa laygu qaldin, cid ku xiri karta male. Waxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo ciidama ayaa dhalinyaro badan safgeliyey oo waxaa la rabaa in la geeyo saldhigoo kale lasoo baaro. Hadiidin tag saldhigga oo lagu soo daynaya, waxaad ahayn cidna kaama dhigayso, waxaad ahayn cidna kaama dhigayso. Caawa waxaan arkayay in 2011-kii, 2014-kii wixii dhalinyaradii Soomaaliyeed dhibaatada ay ku qabeen in haddana dib loo soo celiyey. Maku fahmin walaalkay macaani, komediyada waan ka codsanayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo dowladdu amniga ma wadi doontaa mise ma wadi doonta? Way aniga marka Ismaaciil ahaan dadka bareega bulshada ku xiran waxaan leeyahay hala taageero amniga. Ilaahow 3 bilood ha noqdo, ilaahow bilya bar ha noqdo, ilaahow sanadkii joogayn ha noqdo, waa haddii ay ceshan karto dowladda Soomaaliya. Amniga dalka wax badanaa ka qaldan dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab tiro badan. Hadda su-aal. Halo, asalaamu calaykum. Haye, life aa toos ugu jirtaa? Haye, Muqdishoa joogtaa?
Waa saantaada markaan fiirsho fikirkaaga sida aad u hadlayso, marka xaqiiqda laga fiirsho, waa ra'yigaaga waa ila qumaya markaan fiirsho.
Waa gartay, waa gartay.
Marka si
Waa gartay, taleefon kala isoo wacay. Waa gartay. Hallo, ha, waa kaa qaada walaalkay macaani, waa lagaa qaada walaalkay. Barnaamijka mala socotay? Waa ku dhegeyso eena soo wac, dad kale qad ku jiray. Kii kalena wuu ka jaray, waa telefon oo UK. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago asxaabteeda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan. Shacabka Soomaaliyeed, amniga dalka dowladda Soomaaliya loo daayo. Anigu Ismaaciil ahaan waxaan dadka baraha bulshada igu xiran ama dhalinyarada magaalada Muqdisho oo aad uga mahad celinayo oo baryahan lambar 4 aan aadin. Waxaa lay sheegay in magaaladii lambar 4 ay dhalinyaro badan ka yaraadeen. Alxamdulilah, berina howlgalkii amniga oo dowladdu ay sheegtaan ka war suganaa. Marka waxaan leeyahay guryaha lagu shiro, maqaayadaha in ku fadan iyo xaafadaha jooga.
Dowladdan Maandeeqay, telefon waaye, inta qadka kama soo qaban karo, laptopga ugu jira adigoo mahadsan, laakiin taleefonka waa uga qayb qaadan kartaa, Maandeeqay, adigoo mahadsan fanaanadeenna. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan iraahdo amniga dalka dowladda Soomaaliya loo daayo, wax walba oo ka yimaada iyada mas-uuliyadda iskale. Laakiin ani markaan ku leeyahay loo daayo, micnaha saan moodi karto waay, saan dowladda moodi karto. Halo, halo, barnaamijka mala socota adigoo mahadsan?
Barnaamijka waa la socda, hadda soo fiiriyey mawduuca wuxuu yahay laga hadlayo maanta.
Haye.
Niyow, horta xukuumaddan mucaarad badan ay marar badan lahayd, ma fahamtay?
Haye.
Mucaaradkii ninkan hadda aa sheegaysid adiga, mucaaradkii soo galana horta ma u malaynaya inay wax iska bedelaan. Soomaalida waa iska mucaarad badan tahay.
Si fiican.
Laakiin ani ahaan iyo ra'yigeyga waxba kama taraysa in mucaarad maalin walba la noqdo. Haddii Khayre la rido maanta, waxba maa, Khayre waa la ridi karaa, waa easy. Laakiin haddii Khayre la rido, haddana beri ninka la keeno waa la ridaa, soo maha?
Waa mahadsan tahay. Arrinta amniga marka?
Arrinta amnigani waxaa laga qaban karaa waxay tahay oo keliya waa hal mid: Ilaahay baa wax ka qaban karo. Qof kaloo amniga wax ka qaban karo ma leh. Haddii Ilaahay la tala saarto, reer Muqdisho waxaa ku badbaadi karnaa waxay tahay in Ilaahay la tala saarto, qof walbo yimaado, meeshuu rabaa ka imaado, in la taageero oo la dhaho Ilaahow wax nala qabo.
Maasha Allah.
Marka laakiin reer Muqdisho niyo dhibaatada marar badan ay soo kusoo noqnoqotay. Habeen walba markaad soo kacday subax, dadkeena qurbaha jooga waxaa aragnaa oo keliya qarax saa ka dhacay, dadaa dhintay.
Si fiican.
Marka niyo waxaan leeyahay aniga waqtigay ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay Ilaahay horta inta dhimatana ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Adiga oo kaleeto oo guddoomiyahayga ah oo maalin walba wacyigelinta wadana, Ilaahay ha kula garab galo shaqadaa haysid.
Waa Waa mahadsan tahay, tanki walaalkay macaani.
Kula midkaada. Marka waxaan leeyahay dadka kaleeto niyo xumaan la faafiyo waxba ma tarayso. Soomaalida isbaabi'in karta waa isbaabi'isay. Xumaan la faafiyo dadka waxba ma tarayso. Waxaa u dhaamo oo keliya inay Ilaahay la tala saarto, ma fahamte?
Waa mahadsan tahay, tankiyo.
Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Tanki walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed i daawanayo, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed i daawanaya magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku jirtaa programka, laakiin codkaaga hoos waay.
Maama, xoogaa hargab baa haya. Horta nin waa ku salaamaya, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, kow dheh.
Codkaaga waa hoos niyo, ma lagu maqlo. Aniga lee ku maqlay, aniga haddaa hadhow gooniyi soo wacay, laakiin codkaaga shacabka inay maqlaana muhiima.
Anigo hadda damale maqlaya marka.
Ah. Dadka qaar waxaa waaye halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan inta kugu xiran waan salaamayaa. Maamo, see tahay?
Fiican Maandeeqay, alxamdulilah, maasha Allah. Ilahay Xamar nabad waa kaaga soo celiy.
Ilaahay nabad waa iga soo celiyey, inta joogtana Ilaahay nabad ha ugu dhameeyo.
Aamiin.
Barnaamijkaaga aadan u jeclahay, gubaabada ah dhalinyarada Soomaaliyeed sida aad ugu sheegaysid.
Maasha Allah, si fiican.
Marka dadka horta Soomaaliya Allaha nabad ka dhigo. Waxaan qaraxan iyo dhibaatadan taaganna waxaan rabaa Ilaahay inuu Ilaahay ka qaado culeyskaanetood, awood ah Ilaaha iskale. Bil Shacbaana lagu jiraa, Ramadaankeena soo haya.
Maasha Allah, aamiin.
Marka dadka muslimiinta ah horta sideedaba waxaa fiican in Ilaahay iyo rasuulkooda ay ku xidhnaadaan, ay cabsi ku jirto.
Si fiican.
Waxaan rabi lahaa inaan mataqaanaa aan anna ku darsado kis yar oo mataqaanaa guubaaba ah, sida aad u dareentay guubaabadaada dhalinyaranimada Soomaaliya ugu sheegaysid waxyaabaha oo sahalka ah in qarax maalwalba Soomaaliya ka dhaco. Waxaan dhihi lahaa wiilka dhalinyarada ah oo 20-ka
Hadda lama maqlo miya? Sig waxaa yidhi codka hadda lama maqlo si fiican.
Hadda may maqlaysaa?
Ani waan ku maqlaa, shacabkaan sheegaa.
Shacabka malay maqlaa? Haa soo qara, bal haa soo qara.
Haa soo qor haddaa maqlaysin, ninka mahadsan.
Soomaali, Soomaali baale.
Weli lama soo qorin. Wado, wado.
Haa, marka aniga waxaa idin dhihi lahaa, dhalinyaroy, waddanka idinkaa iskale. Odayaashan waa hore hore u socdeen. Nin walba waddan kale ku nool yahay, baasaboor gooni wataa, carruurtiisana dibaduu geystay. Waxa meesha ku dhimanaya waa wiilasha bajaajka wadaa, masaakiinta oo ka haray oo ka joogay tahriibkii ka joogay. Aniga Xamaraan tagay, 2 biloodaan ku maqnaa. Waxaan soo arkay in la shaqaysanaayo, wiilasha ay bajaaj wataan, derbiyada ay dhisaayaan, fuundi ay yihiin, ay xooggooda ku xamaalanayaan, qaar ay gaari gacan wataan, qaar ay suuq alaab ku gadanayaan. Waddanka waxaan ku leeyahay, maasha Allah uu ahaa, barwaaquu ahaa. Haddii ay suuro geliyaan inay baabuur qarax soo gudbiyaan, baahi ma ka baabi'inayso, wax baahi ah ka baabi'i mayso, inay dhibaato u timaado maahane. Waxaan dhihi lahaa aniga, aan ku guubaabi lahaa wiilasha Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, inay jegboontiyaashada eeya la dhigo, because afar nin oo jegboontiga la fadhiisiyey oo maanta nijaad cunaya, habeenkiina mugdi ay tahay meesha, wax ma ilaalin kara, waa daalan yihin.
Absolutely.
Eeyaha laakiin airportka markii la maraayo, baabuurta baaraya waxay ilaaliyaan waxyaabaha qaraxa ama waxyaabaha drugska ah.
Bashiirow, lambar waay, lambaraa lasoo waca, brother, waa computeran ka isticmaalaa si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa dowladdeennana, waxaan dhihi lahaa sharafta leh, madaxweynehena Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, inay xoogga saaraan in ay amniga, sumcadda iyo soomaalinimada iyo ehelnimada la xoogga loo saara, in la ilaaliyo waddanka, dadka masaakiinta lagu laaynayo, hooyo bannaan fadhidoo tuugsanayso, hooyo bannaan fadhidoo bataati gadayso, hooyo jaad gadayso, wiil yar oo meesha sigaar ku gadanayo. Maalintii $5 hadday helaan nasiibay leeyihiin.
Maandeeqay, haddaan su-aal ku weydiiyo, amniga caawa dowladda ku dhawaaqday, macnaha siduu u dhaqan gelayaa is leedahay? Dadku bajaajley waaye, dhalinyaradu kulligood waa shaqaystaan, caasiyadii caasiyaa shaqeeya oo dadka u shaqeeya. Ii sheeg, maxaa la dhahay, haddii la yirahdo magaaladii baabuur ma marayo oo caasi ma shaqeynayo oo bajaaj ma shaqeynayo, nolosha dadku sidee noqonaysaa?
Taas waxaan ka dhihi lahaa, nolosha markaas waxa waaye shaqo la'aan hadday dhacdo, dhibaata imaanayso, dhibaato weyn ay imaanayso, because wiilkan bajaajka wado $3, $4, $5, maalintii $10 hadduu soo helo, enf waxay u tahay noloshiisa ama familkiisa ku biilinaya. Marka dowladda taas waxay u noqonaysaa macquul ma noqonayso. Dadka waa inay shaqaystaan, laamiyada la maraa, laakiin waa in la adkeeyaa dhalinyarada banaanka fadhido oo ciidanka booliiska ama askarta oo checkpointiga taagan. Ilmo dhalinyaro waaye. Waxaa la rabaa afartii dhalinyaraba qof weyn inay ag fadhiisiyaan. Ma aha afar wiiloo dhalinyaro ah, ilmo yariis ah. Waxaa la rabaa qof weyn oo markaas isagana mas-uulka ah inuu controlka badiyo, because ciidanka wax waa dadaalayaan, laakiin ciidanka gubaabay u baahan yihiin, biyo la agdhigo, cabitaan loo soo gado. Maanta dhan ninka madaxda ahaa inuu 10 jeer soo wareegto, inuu meesha imaado, inuu fiiriyo kii mataqaanaa wax u baahan aa loo baahan yahay. Ciidanka haddii qoranka loo dhiibo, qoraxda la istaajiyo maanta dhan, albaabada waa furayaa, albaabada waa furaya.
Marka waxaa leedahay macquul maaha in la yidhaahdo bajaaj iyo caasi iyo ma shaqeynayo.
Macquul maaha, laakiin dhalinyarada laftigooda waxaa jira shaki. Waxaa la sheegay in afduub dadka afka duuban leh, ciidanka dalka qarxinaya, inay ka mid yihiin qaar bajaajka, qaar suuqa joogaan, qaar laamiyada taagan yihiin, ay ku dhex jiraan dadka shacabka.
Ha, laakiin badanaa maaha, badanaa maaha, inta badan dhalinyaro.
Loo kala saari karaa? Badanaa maaha. Haddii maanta dhan la dhaho dhinacan ma la mari karo, shabaabaa joogto, dhinacan baa bajaajka shabaabaa wadaan, baabuurta oo mataqaanaa tobanka dool lagu raaca, taksiga camal ah, Uber.
Si fiican.
Iyagaa leh. Haddii xaggee waddanka laga aadahay? Meel laga aadahay malaha.
Si fiican. Absolutely.
Ha, marka waxaa la rabaa dhalinyarada, waxaa la rabaa in la sameeyo. Soomaaliya waxaa xasuustaa bonus cuma maqli jiray waagii oo Siyaad Barre oo madaxweynaha ahaan jiray, Allah u naxariistee. Bonus cuma badan xaafad xaafad, guddoomiyooyinka degmada inay culeys ku saaraan waay. Degmo kasta oo guddoomiyaheeda waa inuu ammaankeeda ilaaliyaa, qofka soo galaya iyo qofka baxaya waa in la ogaadaa, qofkii xaafadda soo degaaya lambar in la ogaado, dariska dariska in lagu diri waayo, la dhaho dariskan cusub waa imaaday yaa waaye, xaafad xaafad laysku ilaaliyo waaye. Shacabka weli ma bislaanin, shacabka waa daalan yihiin, laakiin weli ma ku jirto muwaadinnimo. Waxaa la rabaa muwaadinka inuu soo sheego xaafadan cidaad soo degtay, cid cusubaa soo degtay, guriga ijaaratay, annaga ma naqaano, booliiskana u sheegeen, laga diiwaangeliyo, degmada laga diiwaangeliyo. Ma fahamtay?
Absolutely.
Laakiin Xamar waa la isdhexyaacayaa, wax afarta geesaa laga soo gala Xamar, hal qabiil laguma tilmaami karo maanta inuu degan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay marka nabadgelyada Xamar, waxaa loo baahan yahay deegaanka dadkii hore u deganaan jiray Oo luuq walba yaqaana ama xaafad walba ku koray ama ciyaalka xaafadda, sida xaafadda Hodan, xaafadda mataqaanaa Holwadaag, xaafadda Yaaqshiid, Xamarweyne, xaafada ciyaalay lahaayeen. Ciyaalkii waa joogaan weli oo dadkii waaweynaa noqday. In iyaga la shaqaale geliyo, lacag yaroo mushaar loo qoro, inay sida ay usoo ogaadaan xaafadda qof kusoo kordhay qof kale. Laakiin hadda waa la isdhexyaacayaa.
Absolutely. Calaykum asalaam, si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa gubaabadaadana aada ugu mahadsan tahay. Anina caawa waxaan ku darsanayaa halaha ah inay la shaqaysaan dowladda, inaan la shaqaysaan waaye. Shacab yahow, waxaa ogaataan sidii madaxweynaha Turkiga waa aragteen, shacabkiisaa hiilla ka helaa, shacabkiisaa mataqaanaa oo cadow ka jibiyaa. Haddii aad dowladdiina taageertaan, I believe that inaan horumar gaarin dalkeena. Dhaqaalo badan uu leeyahay, hanti badan uu. Qabiilka iska daaya. Qof qabiil wax u taraayo mala, qof garaada ku siinayo mala. Wallaahi qabiilkaaga ah hadda isku halaynaysid. Dadka dibadda jooga wala aad la hadlaayaa, hadday u maleeyaan ninkay ku taageerayaan qabiil, markaad Xamar ugu tagtaad ogaanaya qabiil wuxuu yahay.
Thank you, taasaa beenayan.
Markaad tagto aa ogaanaysaa.
Thank you.
Qabiil wax kuu taraayo. Soomaalida waa isku dhex jirtaa. Xamar qabiil waa ka dhammaaday. Dadka waxa dhibaatada keenaya waa meediyaha. Dadka Xamar jooga waa rooti jaba isla cunaan, waa saaxiib, kalama soocno. Ruuca baas ciddi kasta ciddi kalaa la cunta. Sida loo kala dhaqaale badan yahay la isku dhaqaalayaa. Hanti badan waddanka ma taalo. Ilaahay ka cabsada, qabiilka naga dhaafa. Dowlad kastana 4 sanay qabsataa.
Absolutely.
Ilaahay khayr ha siiyo madaxweynihiina hore. 4 sano soo haystay. 4ta sano waxaa lagu baabi'iyey caay iyo dhibaato. Wuxuu qaban lahaa badismoraal noqday.
Absolutely.
Farmaajo habeenkii loo dhiibay waa la gurbaantumayey, meel walbaa la isugu soo baxay. Naawana waxaa ujeedaa waxyaabaha dhacay, waa ujeedaa. Farmaajo hal sana u hartay ama 2 sano uu ka tegaa, madaxweyne kala imaanaa.
Absolutely.
Ma waxaan ku diraynaa marka mucaaradaa yimid iyo xildhibaana si mucaarad noqday iyo Al-Shabaab oo na dhac naga qarxinayso? Maya, maya. Waa inaad dhalinyar iska celisaan dadkan.
Waa mahadsanta.
12 nin oo dhalinyaro ahaa dalka Talyaani ka xoreeyey, idinkoo Ilaahay idin badiyey. Dadkan waddanka mala idinkaa iskale, iska celiya. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkan waxaa uga hadlayna waxay ahayd baarlamaankii Soomaaliya oo maanta koorankiisii uu baaqday. Sababta u baaqdana waxay ahayd in amniga looga hadlayay, xukuumaddana su-aalo laga weydiin rabay, wasiirka amniga iyo kulli waa gooyeen. Taasna ay muran iyo buuq badan ka dhalisay. Guddoomiyaha baarlamaanka musaas usoo xiray. Marka shacabka Soomaaliyeed wax quseeya ma taha, maa taas. Shacabka Soomaaliyeed ma quseeyo taas. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya inaan iraahdo dowladda Soomaaliya amniga ay dalka kusoo rogayso, horta hadduu amni yahay waa taageerana, laakiin horta midaan macquul noqonayn in dhalinyaradii tirada badnaa ee bajaajyada waday, casileydii, dadkii tirada badnaa ee quntaturuurigooda raadsanayay. Wallahi berito waraa soo socda, berito waraa soo socda. Xaaladda kama hor dhacne, waa suganaa. Annagu shacabka Soomaaliyeed qaraxyadoodan ka hadlanay, dhibaatadoodana waa ka hadlanaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya aqliga ha shaqeeyo, qaab amniga lagu sugo ha lala yimaado, amniga qaab lagu sugo ha lala yimaado. Waana jecelahay asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamijkan hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa beri subax waa wadi doonaa xaaladda berito dalka uu ku sugan yahay. Waxaan ii ballan qaadaya oo idinku xiri doonaa oo si leefa idinkugu xiri doonaa waddooyinka qaabka loo xiray. Dhalinyaro magaalada Muqdisho jooga toosa idinkugu xiri doonaa, si leefa uga qayb qaadan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo waddooyinka xiran. Iyo waxaan leeyahay marka ammaanka ha la sugo, laakiin ammaanka qaab kale loo sugo. Shacabka Soomaaliyeed i daawanayana waxaan leeyahay dowladdu waa inay u naxdaa shacabka. Waxa dowlad lagu yahay shacab, waxa amniga loo sugayo waa shacab, waxa la laayo waa shacab, maaha ciidan dowladda. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee dowladdan dhintay, waa wasiirkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay disho oo wasiirkan ku dhinto. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago amniga waxa loo sugayo horta waa idinka, in hayadaha ammaanka lala shaqeeyo, in dulqaad la sameeyo waa mid loo baahan yahay. Dowladdan waxaa uga baahannahay inay wax ka bedelan tan la timaado. Maxaa yeelay 3 milyan oo qofooda magaalada Muqdisho ku nool ama ka badanba, in qaabkan ka duwan loola yimaado. Siman abaayo combyuteran ka isticmaala Lambaraa Feber ku xiran, lambarkaas qofkii raba barnaamijka uga qayb qaato idinkoo maasan. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan rabaa inaan iraahdo Dinos oo ku jeeda saaxiibkay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed i daawanaya inaan iraahdo amniga dalka dowladdu iyadoo ku fashilmasa ayaa laga hordhicin. Amniga qaabka ay usugayso qaab shacabka Soomaaliyeed ee habi ku yihiin maaha. Amniga sidaan si ka fiicana lagu sugi jiray, Al-Shabaabna waa looga awood. In marka waxaan ka codsanayaa komediyadiina hadhow akrin doonaa. Qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay fiidooga sheergaray, loona wadaag asxaabtaada. Amniga dalka wuxuu u baahan yahay in gacan bira lagu qabto. Amniga dalka ciidamadii dowladda Soomaaliya Al-Shabaabaa ka dhex buuxa, Al-Shabaabaa ciidanka booliis ku jira, nabad sugidda ku jira, militariga ku jira. 24-ka saac sirta dowladda waa la dhiibaa. Saraakiil Al-Shabaab oo lasoo qabta maalinood waxaa la qabtay, aan rabaa inaan la wadaago, taliyihii maxkamadda Bariire ee Al-Shabaab ee dadka qoorta ka goyn jiray oo dili jiray, Muqdishoa lagu qabtay. Taliyihii baabuurta qaraxyada magaalada Muqdisho u qaabilsanaa waa lasoo qabtay. Saddexdooda ilaa hadda saxaafadda looma soo bandhigay. Marka saraakiil ciidamada laga sii dhigay. Marka waa sidaas Farmaajihii Kheyra. Marka waxay rabaan dadkan Soomaaliyeed iyo ciidanka inay madaxa isku geliyaan umalaynaya. Maaha shacabka Soomaaliyeed cidda dhib ku haysa waa in laga qabtaa shacabka Soomaaliyeed. Yuusufow baraado, markii laysoo qabanayo maa combyuter aan ka isticmaala. Dadka i daawanaya waxaan leeyahay live ma caawa Facebook waxaan ka isticmaalaya combyuter, taleefonka waa ka halkan yaalla, Feber ha laga soo waco ciddii rabta barnaamijkeena uga qayb qaadato. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed dulqaada la sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay berberito dowladda siday u sugayso. Hallo, hallo, ad leefka iska foga adigoo maasan brother, leefka igu soo noqonaya. Hallo, codkayga igu soo noqonaya. A waa fiicanahay. Ha, fikirkaaga adigoo maasan, dadku waa ku maqlayaan.
Nin barnaamijka raba inaan kala qayb qaato.
Haye.
Si fiican ma la maqlaya horta? Codkii maamadina waa hooseeyey, ani kiigama hooseeya ma soo caadi?
Brother, waa dheereysan yahay, adigoo mahadsan, wax yar ii dulqaado. Hadal hadda.
Okay, maku jira? Okay, waxaan kaa rabaa nin horta barnaamijkan aa ka hadlayso waa barnaamij fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad qodobada kala qaadid.
Salmaan og salaam walaalkay, si fiican. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Siman, si fiican.
Marka waxaa lagaa rabaa niyow arrinkan ah in maxaytood hadda caawa taagan iyo berri in lagu dhaqaaqa loo baahan yahay. Waa arrin muhiim ah. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye waa dadaaleysaa, laakiin Soomaali dhaqan waxaan leenahay annaga waxa la yidhahda laablakac waxa la yidhahda leenahay waa soo jireen. Anigu waan jeclahay in gacan bir wax lagu qabto, waan rabaa. Waddankan waxa waaye jiljeleec iyo baarinimo iyo wax u taraysa ma laha, waa sida aaminsanaha. Waxaa leedahay bajaajuleyda haddii berrito arrintan loo howlgalo ma shaqaysan karaan. Dadku inay shaqaystaan muhiim ah, waa run, laakiin inay ay u taha laga yaabo nasri, inay u taha laga yaabaaba inaysan shaqaysanin.
Maya, uma aha nasri, beri keliya maaha. Inay fahantada umalaynaan walaalkay, adigoo magacaaga nala wadaagay.
Yuusuf ayaa walaal.
Yuusuf, adigoo mahadsan brother. Yuusufow, magaalada Muqdisho dhalinyaro badan ayaa waxay ka biilaan xaasaskoodii, caruurtoodii, bajaajley caasiyo. Dadku ganacsiyada dukaanada ama luga ku tagaan ama ha biibaan dukaanadooda, horta waan tegayan, wayna furanaya. Wuxuu Ilaahay rasaaqad ku siiyo haddii loo imaan waayo iyo haddii kale mar walba dukaankooda waa gadanaya. Laakiin bajaajleydan oo aad taqaana magaalada Muqdisho oo kumanaan ka badan waxay ku raadiyaan $2 iyo $5 iyo $10 inay maalintii $10 oo kirada iyo qutudaruurigiisii inuu soo helo.
Baraada, aniga waxaa aaminsanahaaba waxa dhibka wado bajaajiley iyo caasiley iyo waxa magaalada wada cararaya inay yihiin.
Sabab haddii macnaha kuwaas laga fadhiisiiyo miyaysa qayb ka noqonayn amniga?
Walaalo macaano, ha loo naxo, ha loo naxo. Fiirday meeqaa la qabto.
Su-aalan ku weydiiyey marka kanixidkaan hadli mayne, haddii dadkan loo diido inay shaqaystaan waxay cuni lahaayeen qaabkii u heli lahayen miyaysa raadsanayn?
Taasa midkaa leeyahay.
Haye.
Dadka magaalada degan, Muqdisho degan, kow ma rabaan horta ayagu in amni la helo. Maalin kasta.
Waa la qaylina babaa intay ka dhacday, intay ka dhacday.
Shacabku amnigay u baahan yihiin, dowladdana waa taageersan yihiin.
Ha u sabraano waqtiga.
Maxay u sabrayaan? Ma inuu baahdaa ay u samrayaan?
Howlgalka lahay waa in la sabraa, fiiri.
Maya, ma wuxuu sabra war horta ifaan horta adiga waa aniga anaaba iribe, waa in dowladda amniga lagala shaqeeyaa, waa in ciidamada amniga waxaan wax soconaya xataa maaha sida anigaan aaminsanahay. Waa in loo dulqaataa. Waxaan hadda leefkayga hadlaya loo dulqaadan ma dhihin la iska dhiciyo. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye qofkan waa baahan yahan ku dhahay. Wuxuu bajaajtaas uu soo gatay, fiir, bajaaj wuxuu kusoo qaatay deyn. Inaad horta systemka dalka la socotid uma malaynayo aniga. Haddaan la socotidna su-aalaha wax kaa weydiin doonaa oo dadkan dhegeysanaya ay u fahmi doonaa inaad system Xamar ka warhaysto. Aniga Xamar haddaan ka yimid, haddana waa u noqonaya. Systemka Xamaraan kuu sheegaya. Bajaajka ninkan deenu kusoo qaatay $10 maalintii waa laga rabaa. Hooyadiis oo ciddii u gaday, hooyadiis iyo xaaskiis iyo carruurtiis inuu ka biiluu rabaa.
Waa garta.
Hadduu intaas waayo, miyuusan uusan qaadanaya $25 ee Al-Shabaab bixiyaan, uusan ku biirin Al-Shabaab?
Baraad dhegeyso oo waa mahadsanta horta, waa arrin fiican, waa macquul, laakiin midaan kaa leeyahay, ninka $25 iyo $10 Shabaab ugu biira, asaga Shabaab uu ahaa marka hore, taas ani aaminsana.
Saa ugu biira naftaa u geenaysay.
Muu geynayso, fiiri.
Sababtee askari dowladda Soomaaliya ka tirsan oo $100 ku xisaabtamaan sii daaya qaraxyada?
2007dii iyo 2006dii waddanka waa joognay, xilligii madax jibiska iyo baraayada ay jireen. Wiig kasta waxaa lasii jira 7 eero, maalintii Khamiis kasta 7 eero lasii jira, madaxayna ku jibi jireen. Waqti adag iyo baahi iyo wax walba u geeyey. Maanta laakiin kii wax dilay iyo kii la dilay iyo kii hoo loo diray, maanta cashir badan wuu helay, wax badan wuu og yahay. Ninkii maanta weli kusii jiro waa nin asaga ah. Ma fahamtay? Nin maanta kusii jiray 25 eero amba $25, maxay tood maskaxdiisa iyo hoolo ku fulinayo, waa nin horta asaga u jajaban waay.
Si fiican.
Qofuu ka naxayo lixan walaashiisu ka naxayo.
Laakiin amniga kuma xirna bajaaji baawur la joojiyey, ma ogido?
Wuu ku xiran yahay.
Suu ugu xiran yahay?
Wuxuu ugu xiran amni. Waxaa mataqaana annaga waxa waaye 30 sano dhibaato nagu jirto, maalin kasta bajaajkaa qaylinayaan, meeshaan la xirin yaan inta la sameynay si loogu jiray. Dhibku waa batay, wax adag in lagu qabto ilaa iyo guri guri caawa waxaa lee guri.
Dowladdan dowladdii ka horreysay aan kaa dhex galay, dowladdan dowladdii ka horreysay oo ka tabar yareed kana dhaqaalo xumeyd waa ka amni fiicneed sidaan. Miyaanay dowladdan ku fashilmeen amnigii siday u qaban lahaayeen?
Dowlad fiira aan dowladdii hore iyo hadda kuwan dadaalka ay wadaan, dadaal haddii la dhaho amni ahaan dhibku waa iska badan yahay. Wadan qofku adiga kula shaqeynayo oo kula joogo oo amnigaaga inuusan xasilin rabo, waxaa uma hagaajin kartid. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Dowladdii hore hal cadoway lahayd, ani sidaa aaminsana, oo Shabaab la yidhaahdo. Ma laakiin dowladdan waxay leedahay mucaarad iyo muxaafad, qof la kala yaqaan.
Maxay kuwaas Al-Shabaab markaan ka tagno, mucaaradii maxaafid, dowladdan maxay ka dhimi karaan, maxay kusoo kordhin karaan amniga, maxay ka qaban karaan oo mucaarad? Shacabka magaalada Muqdisho way og yihiin cidda amni darada ku haysa, cidda dhibka ku haysa, shacabku way og yihiin. Nin maanta mucaarada dhib uma keeni karo, waddo kama xirto, waddada markuu maraayo xabado ma furo oo dadka kama nixiyo, meel ma xiran karo.
Ani waxaa
Dhegeystay, aan kuu dhameeye. Nin dantiisa raadsanaya oo life ama idaacad la hadlaaya, dowladda wuxuu kusoo kordhin kara male. Ciidamada amniga waddada taaganna ma ka horreeji karo. Waddo meelay u xirantaha intuu tagana, intuu yidhahdo waa mara, baabuur kale oo qaraxna ma mari karo. Wax inuu aqliga ka shaqeeyaa la rabaa, mogta. Dowladda ammaanka dalka gacanta ku dhigi kartaa. Hadda caawa wasiiradu waa shireen, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo sheegay in amniga magaalada Muqdisho la sugayo. Maysan hadlin ilaa hadda caawa wixii beri ka dambeeya waxay kusoo kordhin karaan iyo waxay ka dhimi karaan male. Marka haddii ay noqotoba habartii dhali weysaba, markay meel cidlaa ay xagxagato, mucaarad ku dhigto, miyaysa fashil ahayn?
Fashil way noqonaysaa. Laba mida kale arrinka ay dhacday, dowladda arrinkan way dhacaysaa, way kufaysaa, maalin kastana maalin buu meelay tegaysaa. Wax badan way samaysay, wax badanna way halaysay. Arrinkan haddii ku guulaysato waa kheer.
Maya, say ku guula? Fiiri, dalka horta dad waaye. Hadday dowladdan rabto inay dhagaxaan iyo guryo cidlaa ay waardiye ka qabatana, shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha la hadlan, magaalada Muqdisho la iskaga baxa la dhaho, gebi ahaanteed baa laga baxa la dhaho haddii sare la waardiinayo. Haddii dadka loo shaqeynayana, Dhegeyse, haddii dadka loo shaqeynayana, dadku si naxariisi ku jirta loogu shaqeyn karaa amniga dalka.
Dhihi lahaa.
Way fahantaa umalaynaya?
Sax.
Amniga dalka kuma xirna qof muwaadin Soomaaliyeeda.
Bajaaj kuma xirna, gaarina kuma xirna. Waxay ku xiran tahay tallaabada dowladda Soomaaliya ee qorshe u dejido. Cid ka hor imaan karta male. Hadday dowladdu tiraahdo 24-ka saac magaalada Muqdisho maalintiina waa heegan, habeenkiina waa heegan, baaritaan joogtaa soconaya, hadday tiraahdo, cid qof bini aadan xataa oo shacaba oo dhihi kara ma ogoli ma jirto. Inay la shaqeeyaan maayo. Way fahantaa umalaynaya.
Si fiican aan ku fahday arrinkaas. Waa midda aan ku leeyahay, haddii barnaamijkan ay ku guulaysataan ku dhahay, waa socona, cidna ma celin karto. Haddii ay socon weyso, midda soo harta waxay tahay shacabka Muqdisho jooga ee Soomaaliya ah ma rabaan horta nabad. Waa taa
Horta midaan kuu sheegaa oo hadda aad maqlaysiyo, dadkii daawanayana ay maqlayaan, shacabka magaalada Muqdisho degan, dhegeyso, way rabaan.
Ma rabaan.
Shacabka magaalada Muqdisho dowladay rabaan, waxay taageersan yihiin dowladda nabadii nolol. Waxay 24-ka saac ay daafic ugu jiraan in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha lagala hadlin. Way fahantaa umalaynaya.
Maya, wasaaraha iyo madaxweynuhu waa dad ah, waa NGO, waa wuxu shacabka Muqdisho.
Haddii qayaali iyo beenaa isku sheegayno, horta dhegeysaya adiga.
Aniga waxaan aaminsanahay inaysan nabad rabin.
Sabab?
Sababtay tahay, hadday rabaan hal habeenay waddanka dhan la wareegi karaan.
Say ula shacab maa la wareegaya?
Ha, shacabka hal habeen guryahay ugu geli karaan haddii ay taa samayn karaan.
Say ula wareegayaan shacabka?
Waagii 90 iyo maaqa 91, waagii Unosomti aan waxaan fiirsanaya program habeen hore aan daawanayay oo kamid ahay tarabuunka, ayadoo la taagan yahay Abshir Bacadle iyo Ciididii dad ay wada taagan yihiin, dhegeysay ah, helikobtero ay Maraykan saaran yahay saasoo dul taagan. Inaa program videos aragtin kala ma aqaano, ma fahmaysaa?
Maxaa u fiirsa? Anaaba jooga be.
Ma joogtay? Aan markaas ayadoo saas ay tahay waxaa leeyahay Allahu akbar, ma rabno Maraykan, ma rabno Maraykan.
Taas waa qadiyad looga soo wada horjeedo cadow.
Aaw, aaw shacabkaas, aaw halko
Fiiri, ka gudub taas adiga. Taas qadow oo Maraykan lagu taageeraya haddaan raalli ka ahayd in shacabka magaalada Muqdisho Maraykan lahayo, taas waa gooni, waa qadiyad gooniye. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho degan, maxkamadihii, dhegeysa horta, maxkamadihii qabiil ma ahayn.
shacabka rabaa wadooyinka ayagaa xiri jireen, maxkamadii hogaami kooxeedka ka baxeen, shacab wadda xirtay ka carari jireen. Aaw shacabka wadooyinka, aaw?
May hogaamiye kooxyadii way la dagaaleen. Fiiri adi horta, fiiri, qadiyad kala saar adiga. Maxkamadihii ragaa target u ahaa, maxkamadihii rag la dagaalamaya target u ah. Dowladda Soomaaliya hadda waxay la dagaalamaysaa ee juhdi ku bixinaysaa waa Al-Shabaab, target ay u yihiin Shabaabna dowladda target u ah.
Ma shabaab shabaab
As dhegeysan horta, dhegeysa horta abow. Dowladdu horta cadowga keliya maanta leedahay, maanta ninay intay gurigiisa weerarto ay hub kaga soo qaadanaysa dhahayso maalintaas waa guulaysan, dalka nabadu noqonaya, horta ma jiro. Waxaa cadow u ah dowladda Soomaaliya oo la dagaalamaya waa Al-Shabaab. Iyadana waxay la dagaalamaysa waa Al-Shabaab. Midoogii maxkamadaha waxay door bideen oo keliya kasoo horjeeday hogaamiye kooxyada hubeysta. Al-Shabaab ma jirin. Hogaamiye kooxyadii waxay u fahmeen inay hubka inta ka soo qaataan ninkii fukaradana ay maamulka kusoo daraan. Way fahantaa umalaynaya. Sidaas awgeed shacab Soomaaliyeed maysan u wicin shacab Soomaaliyeed noo banaanbaxa soo baxa maysan dhihin. Shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogay waxaa ka keensaday maxkamadiha ka keensaday inay ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay nin bac lacaga wada ayaa intii la dhacay isla markii ninkii dhacayna lasoo xiray, lacagtiina ninkii loo celiyey. Lacagtii waa la cunay. Fiiriya, lacagtii ninkaas laga dhacay waa la cunay. Meeqa aheedaa liyi? Maxkamadiyaa dhiibay lacagtaas, ninkiina waa la xiray. Shacabkiina way taageereen oo waa u sabciyeen. Dowladda Soomaaliya shacabka iyadaa ka kabsan karta, laakiin shacabku amniga dowladda kalama shaqayn karaan. Maxaa yeelay way cabsoonayaan. Way fahantaa umalaynaya. Haddaad adigu warkeena, annaga waxaan joognay, fiiri,
Shacabka ma cabsana? Shacabka cabsana bas dowladda cabsanaysa.
shacabka cabsoonaya
Way u cabsanayaan shacabka.
waa la dilay.
Ma maalin kasta hadda hal lagu qarxin, lagu dilo, balaaya ka dhacday, waa dhimanay kelima ku haynaya. Marka hal mar fiiri, hal hal
Fiiri taas, fiiri taas, qofku alla u qadaro waaye. Horta fiiri, fiiri, taas qofku alla u qadaro waaye, taas qofku alla u qadaro waaye.
lagu dukado.
Laakiin qof gacantiisa hallay dila dhahaya qof muwaadin Soomaaliyada maaha. Al-Shabaab markaad sheegto waa adoo nolosha isku dilay. Way fahantaa umalaynaya. Al-Shabaab waxaa dhacday dhalinyaro magaalada Muqdisho degan inay intay tageen ay saldhigyada u dhow dhow oo b sta intay tageen usoo sheegeen, ay yidhahdeen niman Al-Shabaaba gurigan ku jira. Nimankii usoo sheegeen niman Al-Shabaab ku jiray ayaa ciidanka loo soo sheegay. Sida hadda dowladdu bay ugu dhex jireen, Al-Shabaab ayay ugu dhex jireen. Isla markii ninkii la sheegay oo xaafadda dhan maqashay, walaa nimankan waa la qabtay, hebelaa sheegayo, xaafadda lasla dhex maray. Isla markii inti loo yimid, inti la yiri waana sheegtay Soomaa, warqad madaxa inti lagu raftaa warqad la dul saaray. Aa la yidhi dadkii la qabtay isagaa ka dambeeyey. Cid walba oo sheegtana saasa anagana lakugu soo sheegaya. Qofku waa cabsoonaya, laakiin qofkan markuu arko inuu sheegay oo sirtiis ku soo noqon, qofkana markuu sheegay sirtiis ku soo noqon, shacabku way la shaqaynayaan dowladdu.
Fiir baraada, haddii maalin kasta la cabsado waxba ma waxaan nafta loo hurin la dhimanin ee maxay dad guusheeda lama gaaro. Adiga hadda ila hadlayo, inkastoo aan Ismaaciilo, Ismaaciil soo magacaada.
Adiga hadda ila hadlaayo, diyaar ma u tahay inaan wadanka oo nabad oo noqdo? Naftaada ma hure? Taasaa muhiim ah. Waxaa la rabaa waxaan loo dhiman guusheed lama gaaro.
Horta waa mahadsan tahay, ima taqaani si fiicanaa iisoo baranay, ma fahanti? Ani haa iyo may haddaan ku dhaho waxba makaa faa'iidaya, ma fahanti?
Hadda fiiri, aniga inaa target kugu noqdo oo wa ah aniga waxaan
Saas kama wade, saas kama wado. Aniga waxaan ahay hore aan isku soo bandhigin, waxa caawa aan isku kaa soo bandhigay ma garad. Magaalada Muqdisho aan joogay, aan Al-Shabaab kala dagaalamayay, meydka iyo shacabkana aan ka qaadayo meesha, ma garad?
Haddaa soo ban Waa garta.
Dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed intay daawanaysa, inta hore daawan jirtana way yaqaaneen. Marka waa mahadsan tahay brother, waana kaaga mahad celaa waqtigaagii, waana fiican tahay. Taladaada ugu dambaysa maxay tahay shacabka la wadaagaysa?
Talada ugu dambeysa waxay tahay ha la isku soo baxo, Shabaab ha la dagaalo, dowladda wixii dan u ah wadanka, dowladda ka soo horjeedana ha la dagaalo, Shabaab hadduu yahay ha la dagaalo. Shabaab waa caawa loo jeedaa, Shabaab banaanku taagan yahay.
Thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaa u sheegaya dadku waxyaabaa ka faa'iiday. Haddii wiilkaano kale waxaan ka faa'iiday inuusan wax badan fahansanayn, maxaa yeelay shacabka magaalada Muqdisho uma baahna. Shacabka magaalada Muqdisho anigaas haddii maanta amniga lay dhiibo, Axmed ay hay yaabo
Waan kusoo wacay mara qadka ugu go'aano.
hay, maxaa talaa noo haysaa la wadaagaysaa amniga magaalada Muqdisho? Marshallo waa lagu soo rogay caawa, ciidamo badanaa magaalooyinka lagu daadiyey, dhagaxyaa la xirxiray. Berito dadku waxay isweydiinayaan, dad maa lugeyn doonaa, ma bajaajadii iyo caasiyada ma shaqayn doonaan? Qaabka marka aad is dhigi karto amniga dalka waa lagu sugi karaa muxuu yahay?
Niyahow, horta amniga dalka lagu sugi karo horta wallaahi Allah haya, ma fahamti?
Fikirkaaga adoo maasan, Allah waa ognahay taas.
Laakiin midda hadda taalo waxay tahay, anigii waxaan ahay nin muwaadin oo Soomaaliyeed.
Cabdiqaadirow Salaad, haddaa rabta inaad su'aal weydiiso lambarka soo wac adigoo maasan, waa kaaga jawaabaya. Qoraalka dadku waa ku mashquulnayn, waana maasantaha walaalkay, si fiican.
Waxaana waxaan kuu sheegayaa marka kolleyba beri waxaa anigii kolleyba soo gaartay kii dhaqaaqaaba beri subax in la dilo, macnaha oo waddada magaalada Muqdisho qaraa burbursada.
Xaggee joogtaa adiga?
Aniga Muqdishoan joogaa.
Maxaa ku soo gaartay adigoo Muqdisho jooga? Maxaa ku soo gaartay kii dhaqaaqaba in la dilo?
In la dilo hadduu joog oo bartiis ka noqon waayo.
Xagguu u noqonayaa qofka?
Gurigii oo ka soo baxay hadduu ku noqon waayo in la dilayo beri, hadduu xataa xanuunsan yahay oo xataa uu sakaraad u yahay.
Sidee, maxaa dhacay? Sababta maxay tahay? Adigu waxaa tahay goobtiisa, goobtaada shaqada u socotaay, maxaa goobtaada shaqada ma tegi kartid?
Maya, beri wax nuucsan kara ma jiro, ma fahamtid? Sida anaga xogta noola sheego waay.
Si waa sida xogta ay caawa in ku soo gaareen shacabka magaalada Muqdisho. Marka guryaha ma la iskagu jiraya?
Guryaha ilaa inihoo isla 2 maalin la sheegayo isliinta baarlamaanka ay ka fariisanayaan amniga beri in la geejinayo caawa 10 saac bilaabanaya, ma fahamtid saaxiibuna?
Waa gartay, si fiican.
Marka kolleyba wixii micnaha dadkeena, micnaha Soomaalideena oo shacabka ah oo dowladdan nabad iyo nolol dowlad ka dhiganaysa, kolleyba wixii daawo madax xanuun iyo relief iyo waan soo wada gadanay, guryahaan ka geysana, maadaama aslan hadduu madaxan xanuun daawo aan aadi karin.
Waa gartay. Marka maxaa kula talaa, see is leedahay dhalinyaradii magaalada Muqdisho? May maqle, ma ku jirtaa? Lambara isoo wacay, ma ku jirtaa? Hallo, ma ku jirtaa? Ha, lambaraa ku soo wacay, lambaraa na soo wacay. Fiiri, haddii magaalada Muqdisho aad joogtid oo lagu wargeliyey in berito guriga aan laga soo bixi karin, dhalinyaradii aad taqaano, saaxiibada bajaajleyda oo shaqaysanayay iyo dadku magaalada Muqdisho, maxaa nala wadaagi kartaa lisa dhex maraya?
Niyahow, horta markii la sheegay micnaha
Because macquul maaha, macquul maaha Axmedow, in nin bajaajlaa oo biil laga sugayo oo bajaaj deen ku soo qaatay in la yidhahdo joog, macquul maaha.
Xaguu horta maraa? Meelna dhagaxa lagu xiray, meelna xabadaa lagu xiray, intee la maraa micnaha? Noo sheeg horta midaasaa jirtee. Luuqii uu maraa jidcadaha waxa oo xataa laamiga highwayga uusan ahayn dhagaxaa loogu soo xiray.
Kii luqyada maaha, kii xaafadaha dhexdeedaana.
Xaafada dhexdeeda dhagaxyo waaweynaa lagu xiray maalinta.
Xaggee dhagax laga maraa marka?
Dhagaxa waxa aan la qaadi karin waaye, dhagax shub ah waaye oo loogu talagalay laamiyada.
Dhagaxa marka xaggee la geenayaa? Maya, qofka bajaajka wada ama baaburkooda xagguu maraa?
Hadda macnaha sida maanta 10-kii saac galabnimo ee bilaabatay, xaafad walba, guri walba hadduu gaari uu leeyahay Iridkooda waddada jidcadaha xaafadda uu ka leeyahay oo kasoo galaa gurigiisa hortiisa dhagaxa lagu xiray.
Waa gartay.
Gaarigaas meeshu gaariga ninka leh meeshu iska yaala, hadduu xataa uu sakaraad iyo ciddiisa wax lagu soo boodo, xaalad caafimaad darre ay soo boodo, xataa gaariga si walba u yeela xataa kama soo bixi karo meesha.
Waa gartay. Marka maxaa talaa marka haddii Axmedow oo qofkii aad tiri gurigiisa hadduu xanuunsan yahay ama xaaskiisa oo mulasa uusan qaadan karin, dhalinyarada Muqdisho haddaad tihiin maxaa isgaarsiideen? Marka maxaa talaa haddaad dhalinyaro la xiriirto bajaajleya?
Wallahi
Marka shacabku beritu waa soo baxayaan marka.
wallahi talo waxaan is dhihi lahaa, maadaama aan ahay dhalinyarta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool gobolka Banaadir, haddii macnaha fikirkayga lala qaadan lahaa dowladda nabadii nolol waa wax yar haddii amar la ridi karo in la rido, haddaan xukuumadda laga tanaasuli karin shacabka dhalinyarta intaas.
Halo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fasiix ma ii maqashaa walaal?
Waa lagu maqlaa walaal.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Qaababa kaa fahamsanaa waxaa lahaa Ismaaciil wuxuu ka qabtaa dadku yaqaana bis.
Maya, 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 waxaas ma aqaan. Fiber ma ku qori lahayn haddaan aan qofa aqaan ka qabanaya. Maba aqaanba dadkaan soo wacayabe.
Walaal,
Fiberka lambarkayga halkaasaan ku qoray.
waad mahadsan tahay walaal, maasha Allah, programkaaga aad Sweden.
Xaggee joogtaa adigoo mahadsan? Sweden waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ma joogtiin? Caawa magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay dhagaxaana meel walba lagu xiray, laamiyadii cabdibilayaala la dhigay. Dadka magaalada Muqdisho waxaysan haysan nolol, ma haystaan caafimaad, ma haystaan noloshoodii ay ku raadsan jireen qaab walba ku raadsadaane ma suurtoobasaa la leeyahay. Hadda wiilkii qadka ka jartay adaaba hadda ka jaro ka xooge, wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho joogaa, in xataa ninkii baabuur wata oo gurigiisii joogaa, may maqlaysaa?
Haa.
Oo islaantiisa dhalasa xataa gaari kuma qaadan karo. Marka miyaysan ahayn shacabku inay dagaalami doonaan oo dal dhibaato kaloo horleh ay magaalada kusoo badnaan doonto? Maxaa yeelay ninkii bajaajkii laga rabay $10, xaaskiisana ay ka rabtay biil, hooyadiisna biil ka rabtay, bajaaj deynna kusoo qaatay, miyay iskula hayn marka inuu dhinaca Al-Shabaab u beegsan doono oo lacag qaadan doono oo $30 amni darradana qayb ka qaadan doono?
Haa, saxa, waa runtaa, laakiin waxaa la yaabanaa Ismaaciilow, dadkan qurbay ka wada tageen, amniga sideen u sugnaa caqli maaha.
Waa gartay, qurbe ay ka tageen, si amni usugaana ma yaqaanaan.
See amni u sugaana caqli maaha, kulligan qurbaa wada joognaa, ma fahantay?
Waa gartay. Halo,
Halo.
waa lagu maqlaa adoo mahadsan, wado warkaaga.
Yacni waxay si badan iyadoo dadkana la caburin dhibaatana loo geysan ayaa amniga la sugi karaa. Dadkan dad oo wax soo bartay, khibrad leh, qurbo ka imaaday waaye. Dalalka aan joogno amni maaha, laakiin maskax ayay amnigooda ku sugeen, ma fahantay?
Waa gartay.
Dadka ayadoo la caburin, dadkina shaqo abuur loo suubinaa dalka, aniga waxaan dhihi lahaa amniga lagu sugi karaa waxaan dhihi lahaa horta ummadda Soomaaliyeed waa inay aamintaa dalka inay leedahay, ciidankuna waa inuu aaminaa inuu dalka leeyahay oo dadkan u shaqeeyo oo ninka
Siduu leeyahay ninkan qobru ka yimid, caruurtiisiina meesha Sweden joogtay kula joogaan, saraakiisha qaar kamida, guddoomiyaasha degmooyinka qaar kamida, berita markay baasha dhawaaqdana waa iska soo tegayaan. Marka
Ismaaciil, waa runtaa, aa isfahana hal mar. Waad ogtaha qurbaha aan joogna dhibaan ku joognaa, nin walba oo waddanka u cararane halkaa waa laga guuraa, halkaa annaga malihin, waxaan nahay Soomaali, ma fahantay? Qof walbana waxay rabtaa dalkii inay owlaadii u celiso, ayaga way ogyihiin dhibaatada qurbaha taala iyo xanuunka qurbaha yaala. Okay, waddanka waxaa lagu sugi karaa amnigiisa, haddaa taa usoo noqon, dalka waxaa amnigiisa lagu sugi karaa inay horta ciidamadu daacad yihiin, kow. Labo, inay maxaa la dhahaye dalkaa laga joojiyaa baabuurta yaryar ee qaraxyada lagu soo xira. Horta kow waa in dalka laga joojiyaa ee loo suubiyaa shirkado ama dowladda xaggeeda canshuurna way ka imaanaysaa, basas dalka la keenaa, ma fahanta? Ilaan dadku guryaha ku xareysnaa maayaan, shaqay rabaan, isbitaal ay rabaan, hooyaa umulayso, dhibaataa jirto, wax walbaa jiro. Dalka amnigiisa waxaa lagu sugi karaa inay dowladda samayso basas ay tidhaahdo dadka hoomeyga iyo mootobajaajka wato, mii maqashaa?
Si fiican.
Oo mootobajaajka ku shaqaysanayana shaqo abuur ay u suubisaa, ileen basas haddii waddanka la keeno qofkan shaqadan asagaa ka shaqeynaya, kan bajaajtooda waxaa la rabaa inuu basaska uu ka shaqeeyo, ma fahantay? Mushaarkii maalinta uu qaadan lahayna dowladda ay siiso, aan dadkaas lacagta ay bixinayaan
Si fiican.
Qofka soo gelaya basaska, ileen basaska haddii oo kaamirooyin lagu xiro, adduunyadan waad aragtay, haddii aad qurbaha joogto, Ismaaciilo, meel walba kaamira ku xiran, meel walba. Dalkan ciidan meel socda ma arkaysid, halkaasaa lagaala socdaa, waxaad samaynaysa wax walba waa lagu ogyahay, ma fahantay?
Si fiican.
Waa in wadanka loo suubiyaa bas istoobyo, meelo basaska laga raaco. Meesha basaska laga raacana waa in amnigeeda la sugaa, kaamirooyin lagu xiraa, ma fahantay? Ayna dadku arkaynin, kaamirooyin ayna dadku arkaynin waa in lagu xiraa. Qofka baska soo raacayana waa in la baaraa. Lacagta dadka baska bixinaayana canshuur dowladda usoo xarootay noqonaysaa oo ciidankiyaa lacag looga dhigaa. Kan baska wado wuxuu helayaa asigana mushaarkiisii maalinlaha ahaa, ma fahantay?
Absolute, waa fikir aada u fiican.
Waa maxaa la dhahay, wadanka way yaqaaneen, qurbay ka tageen, qurbay.
Siciidow, taleefon aa uga qayb qaadan kartaa, brother, waqtiga lasoo qabanayo maaha. Si fiican, computeran ka isticmaalaa si fiican.
Ismaaciil, wadankan in amnigiisa la suga haddii loo baahan yahay waa la sugi karaa, waa la sugi karaa. Waxay u baahan yihiin, gaaladan waxay ka shaqaysiisaa maskaxda, ma fahanta? Waa inaan maskaxda ka shaqaysiinaa. Haddii tagaasi la sameeyo, ee tagaasidaas haddii shirkado caadiya ay samaystaan, ayagana dowladdana ay lacag heli karto, dalkan lacagtiisa asagaa soo xaray karo. Ciidankeena waxaan hubaa bishii $500 kan haddaan kun aan awoodi weyno, $500 inuu ninka askariga uu qaadan karo bishii, oo weliba uu ka hela dadkiisa Soomaaliyeed.
Absolutely.
Ismaaciil, ta kalaan kuu sheegaa, dowladdu waa inay samaysaa. Hadda waxaa la sameeyaa layidhi cisbitaallo free ah oo waxaa la sameeyaa lacag la'aan, oo qofka lacag la'aan ay daawadii iyo baaritaankiiba ku helayso. Okay, maxaa la samayn karaa? Waa inay dowladdu la xiriirtaa dadka ambalaasta oo ka shaqeeya, yacni hadda midda oo caawisa dhaawaca iyo meydka qaado. Waa in dadka hooyada kaamka ku jirto oo buushka ku jirto maanta qof
Waa leeyahay Maxamed Xaajiyo, Maxamed Xaaji waa leeyahay WhatsApp iyo Viber, si fiican.
Qofka maanta qof aan taleefon haysan ma jirto, Ismaaciil, waa la og yahay Muqdisho qof aan taleefon haysan, EVC aa la isticmaalaa Soomaaliya, ma fahantay?
Absolutely.
Qof aan taleefon haysan ma jirto. Haddii ay ambalaasyo samayso ee hooyada umulaysa gurigeeda in loogu tago, ambalaas ay kasoo qaaday ay geyso xarunta isbitaalka ay geyso, ee hooyada buushbuushka ku jirta inay taleefon soo wacatay, ambalaasta ina buushbuushka ugu tagta ee kasoo qaaday isbitaalka geyso, amniga wuu sugmaa. Mana la dhahaayo hooyaa jid ku dhashay, ma la dhahaayo hooyaa dhiban, ma la dhahaayo, ma fahantay?
Waa mahadsanta.
Jidaa xiran ma la dhahayo. Waxaa shaqaynaya baabuurta oo dowladda, waxaa shaqaynaya tagaasida dowladda, waxaa shaqaynaya ambalaasta dowladda u shaqayso, wax walba oo dowladda u shaqeeya shaqaynaya, amniga wuu sugmaa markaas, ma fahantay?
Maasha Allah, absolutely.
Ciidankana markaas waxay helayaan mushaaraad ku filana, waxaa usoo xarayhaa shacabkooda, iyadoon tuugma inaa shacabka soo xarayhaa.
Thank you, absolutely, waa fiican tahay, maasha Allah.
Marka waxaa waaye waa in hoo la fikiraa dalkan. Waxaa waaye dadkan daacad looma, anisaa aaminsana dalkan daacad looma aha, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka intaasaan ku darsanaa, walaal, waa
Thank you, thank you. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil, waa ku salaamay adiga iyo qaada barnaamijka ku jirto.
Waa kaa qaadna, walaalkay macaani. Barnaamijka mala socoto adigoo mahadsan?
Wallahi horta inkastoo dhexda aan uga soo dhacay, laakiinse waa la socday intii dambe oo hadda aad ka hadlaysay, yani bandowga Xamar kusoo rogmay.
Sidee macquul ku gelaysaa? Goobjooga Xamar jooga wuxuu noo sheegay in magaalada Muqdisho xataa dadkii kala wareeg la leeyahay, bajaaj socoos la waayey, baabuur soconaya la weynaayo beri subax. Miyaysan ahayn in kacdoon dambe iyo dagaal iyo dhibaato iyo rafaad ay dadku haddana dib dambe u geli doonaan haddaan aqliga la shaqaysiin? Dhalinyarada magaalada Muqdisho iyadoo dowladdii shaqo ka waayey, qofka shaqada la siinaya dowladda Soomaaliyana aad og tahay in xildhibaan ninka aan wadin uusan shaqo helin, xildhibaanadana aysan jaanis ku helin inay kula kulmaan dhalinyaro jaamacado dhameeyey oo PhD holder ah oo guryihii iska dhigtay shahaadadii waxay soo barteen ayaa bajaajo magaalada Muqdisho ku wada. Haddii iyakii la yidhaahdo bajaaj moodisiin oo gabadhuu qabay iyo hooyadiisu ka biilayay, maxaa talaa?
Saxan waxaa talaa in nabad la helo. Anuna guurigeygii waa tegi waayey, qurbaana ku noolaa, Germanyana ku noolaa, saa ku noolaa inay lahaa.
Haye.
Magarat marka gurigeyga Muqdisho aan amaasino xabadda canjelo iskaga cun lahaa iyo wuxuu ilaahay siiyo nabad la'aanaan ku tegi waayey, iskagana soo tegey muddo dhowr iyo toban sano waa kasoo maqana.
Haye.
Marka baraada in nabad la helo ma rabaa mise in wax la
Sidee nabadda lagu heli karaa? Waxaan ka hadlana waa nabad iyo amni.
Waxaa ka horeysa in loo maarkino loo rafaa ka horeysa baraada. Waxaa dhacaya maalmaha dhow arkaysid walaalaya dhimanaya, asxaabteena dhimanaysa. Xaq ilaahay miyaa maalin walba inay bugle ay ku dhimato intaasoo boqoloo qof?
Sidee marka amniga lagu sugi karaa haddaa fikraddaas hayso adigoo mahadsan? Waxaan ka hadlana waa amniga.
Meeshaan dalkan fiiri, baarlamaan ma jiro. Baarlamaankii Soomaaliya adduunka fiiri, aan kaa dhex galo, adduunka Soomaaliya meesha ugu xunay noqotay caalamka, musuq maasuq iyo dowlad la-aan iyo cadaalad darro iyo dil iyo qofkii qof dilo oo la xirayo oo haddana lasii daynayo ayay ku jirtaa Soomaaliya. Baarlamaan Soomaaliya ma jiro. Waddanka ugu xun waaye Falastiin oo dagaal ku jirto jihaada, baarlamaanay leedahay, maalinta yimaadaanna korinkooda waa dhammaada. Soomaaliya baarlamaan ka shaqeeya haba yaraate ma jirto. Baarlamaanka wuxuu noqday kuwa dan leeya iyo kuwa dana siyaasadeed ku wata. Shacabka Soomaaliyeedna dan ma ugu jirto. Hal maalin qarax Soomaaliya ma lagu soo qaadin ka socda ka gudub baarlamaanka. Amniga marka waa ujeedaa suu yahay. Sidee marka adiga aqligaaga, maadaama aad nin magaalada Muqdisho ku dhashay aad tahay, gurigaaga inuu kugu yaallo, sidee aas dhihi kartaa amniga dalka waa lagu sugi karaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku nabadgeli karaan? Waad aragtay, waa runtaa, 14 dhagax, 14 qarax oo isdabaxiga oo joogtaa inay magaalada Muqdisho ka dhacayaan.
Sax.
Sidee marka aas dhihi kartaa oo kugu fudud adi aqligaaga? Waxaan telefonka aan ugu qornay aniga keligan waa iska dalmilayn inay dadku nala wadaagaan qaabka ugu sahlan ee amniga lagu sugi karo, fariintaasna aan dowladda ku gaarsiino.
Ismaaciil, waa is ognahay, ciyaalka xaafaddaa filanahay brother. Waxaa waa guryihii hub ku jiraan, nabad see ku imaanay qof shicib hadduu runtaa fiicane.
Codka waa gogaa, adigoo mahadsan.
Maya, waxaa ku dhaha walaal, haddii uu yani qof shicib ah uu hub ku haysto gurigiisa dhexdiisa, see nabad ku imaanay?
Haye.
Marka waa in guryihii la galaa oo la nadiifiyaa, hubkii la aruuriyaa, saasay nabadda ku imaanay.
Sidee lagu gelayaa?
Guryihii oo hubkii la qaaday.
Sidee lagu gelayaa? Sidee lagu gelayaa guryaha?
Banda waa weligeeda dowladaha caalamka dhici jireen baraada. Aqoonaan leedahay, aniga aqoonaan leeyahay, waa maqlay. Haddaan hore u joogay xataa waa maqlay, bugaaga ka akhrisaday. Markay dowlad walba saas u xumaata waddankiis, waa inay bandow imaadaa, baaritaan la sameeyaa, yani si wax kasta loo xadiday.
Bandow waxaan arki jirnay la saaro 24 hours dalka, laakiin bandow ma arki jirin beryooyin soconaya, maalmooyin soconaya.
Bal insha Allah khayr Allah ka soo saaraa leenahay. Annaga caasimadeena waa u duceynaynaa. Hadda meesha dhibka taagan Soomaaliya kala maahan, waa Muqdisho. Ilaahay dhibka ka dulqaado, laakiin bandowga bal waa ku imaado inay u badan adeegaana ani bulshada aan ugu riyaaqaya.
Waa mahadsan tahay, thank you, thank you walaalkay macaani. Dadku magaalada Muqdisho waxa waaye amniga dadka qaar qaabab kala duwan ayay uga hadlayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, horta wax macquul galaya maaha sida wiilkaas magaalada Muqdisho jooga uu noo sheegay. Hadday sax tahay, wax macquul galaya maaha. Anaa hadda inii sheegayo, wax macquul galaya maaha. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad nici lahayd, wax macquul galaya maaha in la yidhaahdo wiil nolol maalmeedkiisii raadsanayay gurigaaga ma kasoo bixi kartid. Nin adigoo kalaa uu ku yidhahdo ma kasoo bixi kartid, waxaa kaaga dhiman cunugaagiiyo cunugtaadiyo caana la'aana, cunugtaadiyo caana la'aana, cunugtaadiyo caana la'aana oo caano u baahan inaad caano u raadin weysid, waxaad ka fiican inaad nafta ag dhigato. Waa fahamta umalaynaya? Wax macquul galaya maaha. Annaga dhalinyarada magaalada Muqdisho aan ku dhalanay, dowladnimadii markaan raadinay, dhibaatadii ugu weyneyd ee na soo gaartay middan waa sidaan. Dhibaatadii ugu weyneyd magaalada Muqdisho burburkii markuu dhacay, cid noo imaan jirtay iyo cid wax naga qaadi jirtay ma jirin. Maxkamadihii ayaa noogu horreeyey wax dhibaataa oo iisheeg maxaa la inta hubkii aruuriyeen, dhibaatada naga qaaday oo kala danaan iyo sharci noogu dambeeyey. Tii dambana waa tii Al-Shabaab dhashay. Laakiin wax macquul galaya maaha in wiil dhalinyaraa malaynaa qof macquula, wax macquul galaya maaha in wiil dhalinyaraa ee magaalada Muqdisho ku dhashay biilkiisii raadsanaya in la yiraahdo biil ma raadsan kartid. War adiga ma xayawaan maa tahay? Adiga ma xayawaan maa tahay? Nin kula faca markuu ku leeyahy biil ma raadsanayso. Horta waxaas anaga magaalada Muqdisho u joognaa, waana u waada joogi doonaa. Bal horta waxaa la yidhi dhibaato dhacda waa loo waabariistaa. Yarii soowow, bal adiga iyo ciidanka qaabka amniga loo wado beri subax maandeeqay abaayo telefon le waa telefon adigoo mahadsan. Beritaan wada suganaa. Hallo.
Hallo. Asalaamu calaykum. Waa lagu maqlaa, adi mana maqashaa? Dadka waa kaas. Waxaan in leeyahay marka amniga dalku dadku diyaar u yihiin amni la qabto, in dowladda lagala shaqeeyo, amni diyaara loo yahay, laakiin marnaba waxaan la qaadan doonin oo marnaba dhici doonin. Hallo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, waa kugu soo laabtay kuude. Nin waxaan kaa rabaa, shacabkuna ha i maqlo, please, waxaan kaa codsana adoo raalli ah. Programka aa wadato bataatanba waa qaldan yahay, walaalo.
Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed waana la soo wacaa, waxaa lagu leeyahay barogramka dadku qaaraa xanuunsan. Aniga waa inii sheegay dadka qurbaha ku wareeray, aniga yaa laysoo wicin, war inaan tala hayno aniga haysoo wicin. Aniga barnaamijkayga hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay anaa usoo galay live, anaa live usoo galay. Hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay anaa live usoo galay. Laakiin adiga haddaad qurbo ku wareerta, aniga igu nabdhecsanay Facebook furo. Waxaan ka codsanayaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, horta wax macquul galaya maaha. Amniga anaa inii sheegay, dhalinyarada magaalada Muqdisho annakaa maskaxdoodiiya, annakay dhallinyaradeenna yihiin, annakay walaaladeenna yihiin, annakay gabdhaheenna yihiin, annakay eedooyinkeenna yihiin, annakay habaryaasha yihiin. Annakaa waxaan leenahay amniga aan ka warsugno si dowladda u sugaso, lana shaqeeya ciidamada ammaanka. Way fahansantiin oo malaynaa, laakiin ma shaqaysan kartid, dukaan ma furan kartid, gurigaaga ma ka soo bixi kartid. Bal adiga bal aan aragnaya gurigayga inaa igu celin kartid, berberita loo ku wada jooga. Horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, yaa waxaan bigdhil loo arag. Dowladdu ammaanka waa ka shaqayn kartaa, amniga waa lagala shaqayn karaa, isheeg maxaa, cid walba wax walba la ogaan karaa. Laakiin dowladdu ha ogaato, dowladdu mid ha ogaato, dowladdu mid ha ogaato, amniga dalka cid walbaa dan ugu jirta, anay dan ugu jirta, adigada dan ugu jirtaa, in la sugana cid walbay faa'iida ugu jirtaa. Muxidiinow baraada waa telefon waqtigii waxaan ka isticmaalayaa laptop, telefonkaa soo wici kartiin inkoo maasan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladdu amniga dalka way sugi kartaa, waa waajib, shacabkuna in la shaqeeyaan waa waajib. Laakiin qaabkee lagula shaqeynaya? In nimankaa nabadiidka lasoo qabto. Muxiyidiin Geele, waxaan kaa codsanayaa walaalow, waxaan ka isticmaalayaa combyuter, ma ku soo qaban karo adigoo maasan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo amniga dalka in nimankaa nala ka qabto nabadiidka, qaraxyadan tirada badan nala cid walbaa faa'iida ugu jirto in nimankaas lasoo qabto, sharciga la horgeeyo, cid walbaa rabta. Laakiin shacabka Soomaalidu waxaysan marnaba yeelin, yeeli doonin in Al-Shabaab intii lasoo qabto la xukumo, xabsiyada lagu haysto. Shacabka horta ma aqbalayaan. Waxa magaalada ka socdana waa ognahay, waxa baarlamaan ka socdana waa ognahay, danta laga leeyahana waa ognahay. Laakiin horta midaana yeelin aniga horta inii sheega oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan marnaba caqli gelayn in la yidhaahdo dhalinyarada magaalada Muqdisho ma shaqaysan kartiin. Halo, halo. Dadka qaar ma aqaana, taleefonkaa ka qaldan umaleyn. Marnaba ma laga yeelayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda shaqaysanayay oo dowladdan shaqo ku lahayn oo jaamacado dhameeyey oo bajaaj iska koray, intay guursadeen bajaaj iska koray, horta looma dul qaadanayo in la yidhahdo bajaajkaaga guriga hooyada ku hayso, mana soo bixi kartid. Haddaan dhibkaas rabno oo dhibaatadaas aan rabno inaan ku jirno, ma rabo noolaan, nolol ma rabneed. Haddaan dhibkaas rabno inaan ku jirno, dowladnimo maba raadineenba. Hadduu nin annaka nalamida shaati dowlad intuu soo gartu yirahdo hooyadaa siilkeeda guriga ku noqo oo xabad saas igu soo yidhahdo, haddii aan ay dhacsaba dowladnimo maba raadineenba. Horta qof walba taasa ogaado, qof walba taasa ogaado. Dowladnimada waxaa lagu raadinayay in dhibaatadan laga baxo oo dalka cadaalad u helo oo qof walba sharci u helo oo qof walba uu nabad ku noolaado. Waa waxaan raadinaynay oo dowladnimada oo madaxweynaha ugu banaan baxnay. Laakiin ma yeeli doono, mana yeeli doono in la yiraahdo isheeg maxaa la dhahayay, islaantaada uurlena ma qaadan kartid, suuqaagiina ma furan kartid, bajaajna moodi kartid. May hareeri waa kaa qaldan yahay, hareeri waa kaa qaldan yahay. Anaa haysta baraada, waa ka intuu iyaala baraada, dadka dhan way soo wacayn. Marka waxaan rabaa iska sax adiga Yuusufow, waa maasan tahay.
Waa tankiis, waa kaaga mahad celinaya. Cidi dhihi jirta male, brother, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed idhaahdo amniga dowladda ha lagala shaqeeyo, waa wixii dan noogu wada jirta. Laakiin waxaan dan noogu jirin maba ka yeelane. Aan beri subax waagi markuu noo baryo aan isku waaberiisano. Shacabka Soomaaliyeed yaa la niyajabin. Magaaladan Muqdisho ragaa saan ka dhigtay, nin qurbe ka yimid. Halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Jamaal, waa Jamaal, waa barnaamijkan aadaan ula socdaa.
Haye, soo dhow.
Marka hal su'aal anigu wataa intaana taada ka jawaabin.
Maasha Allah, soo dhow.
Markii laga hadli rabo amniga, maxay xildhibaanada u kacaan?
Xildhibaanada ma kicine, xukuumaddaa diidan in amni laga hadlo.
May, amni waxay dhahaa xukuumadda markii amniga soo hadal qaada in amniga dhankooda la aado, maalintii amni laga hadlana xukuumad waxaaba kacaba baarlamaanka iyo mooshinaa imaado, sabab?
Maaha saas. Dowladdan markay dan leedahay baarlamaanku way soo buuxiyaan oo ay rabaan inay dan ka fushaan. Maalintii lagula xisaabtamayana way faaruqiyaan. Kow iyo laba iyo maaha. May maqlaysaa? Lambar kalaa soo wactamaayo. Halo. A aniga waa walaalow. Haye, barnaamijka mala socotaa? Brother, waa ku jiraa, waa mahadsanta. Haddaa hadlay adigoo mahadsan, haddii kale naga qallay, waa mahadsantahay. Qof kula hadlaa waa aniga, brother. Haye.
Brotherkii, aniga waxaan kuu sheegaa dowladda federaalka ah horta kuma dhacdo arrintaas, wayna ku degdegay mafaham.
Waa gartay.
Sababtoo ah dowladda xukuumadda ayadaa lagu dhegaya, xukuumadda inay sharciga hor timaado ayadaa laga rabaa.
Waa gartay.
Marka in ay ku meeraystaan ciidamada laga keeno ismaamulka Soomaalida iyo wax noocaas iyo marshaallow aan waddanka kusoo rogayna, marshaallow xilliga waddanka lagu soo rogi lahay waa la dhaafa. Almost 2 years ago ah la dhaafa, ma fahanta? 2 sano iyo bar ah aan sii maraynaa.
Waa gartay. Sidee marka adiga haddaad fikirkaaga dhiibato, teleefanadaas kasoo daba dhacayaan, may maqlaysaa? Halo. Ma damin abo, qof kalaa ku jaree, ma damini.
Dhowr jeer ay ugu dambeysay. Waxaan kaa rabaa niyow, barnaamijka aad ka hadlaysid dhanna wuu ka fiican yahay, dhanna wuu ka wada qaldan yahay. Waxaan rabaa inaa wixii qalad ahna kaa saxo, wixii wanaagsanna kula qaato.
Aniga waxba hayga sixin, wixii talaa waa isweydiisana. Sax uma imaan meeshan, adigoo mahadsan.
Inaad wixii qalad aad ku jirto inaad saxo waa muhiim. Qof waxaa tahay inaad ummadana waxaa la wadaagaysaa.
Waxba maiga sixi karta adiga. Halo. Waa dad xanuunsana isoo wacay wado. Waxaan ku dhahay haddii berito dowladda Soomaaliya ay sida wiilkii Muqdisho jooga uu noo sheegay.
Dowladda wax kale loogama fadhiyo. Xukuumadda inay baarlamaanka hor tagto waa dastuuri. Waxaa kuu soo haray hay-adaha amniga oo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka militariga iyo taliyaha nabadgudda iyo sirdoonka qaranka, ayaguna waa inay sharciga hor tagaan. Waxaa ku soo haray ciidamada shaqadooda joogtadeed inay sii waayo xukuumaddana lala xisaabtamo. In xukuumadda lala xisaabtamo, xukuumadda inay diido oo ay ka dhuumato oo macnaha ay baarlamaankii xukuumadda ku
Maya, xukuumadda waa u jeednaa iyo baarlamaanka ee waxa dhex yaalla ee xukuumadduna diiday waa fahansannahay, laakiin waxaan ku weydiiyey sidee marshan lowgan uu u suurtogalaa? Wiilkii Muqdisho jooga wuxuu yidhi wax baabuuru dhaqaaqayo male, wax bajaajo dhaqaaqaysa male, dhalinyaradana qututuruyay raadsadaan, shaqay raadsadaan. Sidee ku suurtoobaya is leedahay in wiil dhalinyaraha uu nin kale oo qori wato oo faciisa uu yidhaahdo bajaajna ma soo bixin kartid, magaaladana biil kama raadsan kartid? Sidee kula taha adiga?
Walaalkii, ana waxaan kuu sheegaa waxaa sharciga inta laga leexdo Soomaalida iyaysan sharci darro u ordin. Ninka magaalada Muqdisho ku nool asiga isfangareeya wuu xaquna u leeyahay in uu shaqaysto oo masaariiftiisa magaalada ka soo baxsado. Ciddii is-hortaagtaa waxaan u fahamsanaha annaga inay dulmile
Qofna inuu noolaado diidan inay tahay.
Haye, haddii la diido in la noolaan waayo, maxaa dhacaya?
Haddii la diido, waxaa dhacaysa waxa ay hayaan inaan isku tagno, aanan ku qabsano, ayna ku qabsadaan dhalinyarada hadda waddanka joogta, oo ay dowladdii maadaama mushaar kuwii u shaqaynaya ay sii ladahay, kuwa xoogooda maalaya. Waxaan ognahay dad master diyaariye oo jaamacado ka baxa. Adiga inta badan waa arkaa, Xamaraa tagtaa oo dadka dayartaa soo bandhigtaa. Waxaa ogtahay in nin master haysta uu bajaaj ku dhex wada Xamar, haddana in bajaajkii lagu sii gumaysto wax loo dul qaadan kara maahan.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay dowladdu waa in ay shacabka u dhimrisaa, waa in ay dareentaa dad macnaha si voluntary wax ku bartaan dadkan lacag jeebkooda iyo caa'iladooda ay barteen.
Bulbulow, waa kuu jeedaa. Bulbulow, taleefonka meesha ku qoranaa ka qayb qaadan kartaa barnaamijka. Bulbulow, waa kuu jeedaa si fiican.
Marka dad sidaas wax ku soo barta, haddana sidaas masaariif ku raadinaya, in ay dowladda hadda tiraahdo waxbaan qabanaynaa, bandow aan soo rogaynaa, war bandowga amni darada ma wadaan dadka xoogsatada ama umulaha ama dadka danyarta ama dadka caafimaadka u baahan. Amniga wax ay ku abuuri karaan oo xasarada ma jirto. Waa dantooday raacanayaan si waajiba, wayna gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ama personalitiga xaqay u leeyihin. Dowladduna waxay xaq u leedahay ammaanka guud inay sugto. Wax oo keeni kara in waddanka bandow lagu soo rodo ma aqaano. Madaxweynaha dhowr maraan ka maqalna xaalad degdega lagu jira. Xaaladda degdega cidda awoodda u leh inay waddanka geliso xilligii ay xaqa u lahayd way dhaaftay. Inay hadda lagu mashquuliyaan uma baahnin, dadka ha laga horwareegaan.
Waxaa leedahay dowladdan opportunity a soo martay 14-kii Octoobar oo dhalinyaro badan ay dalka u kaceen oo ciidan qorteen, markaasaa marshallow la gelin karay oo nimankaan lala dagaali karaa leedahay.
Haa, waqtiga wuu ka dhammaaday. Horta waxaan aad aan kaaga mahad celina inaad dadka inta badan bulshada dulman ama duruufaysan dadka u dooda aad tahay oo soo bandhiga barnaamijyadaas. Waana kugu taageera walaalkii, si toosaan u xiriirayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin dowladdu ma xaq uma leh inay dadka shaqada ka joojiso. Aniga sidaa aaminsanahay, waa sida saxda aaminsanaan maahan, dad badan oo ila aaminsana laga helaa meesha.
Waa mahadsan tahay. Beri subax iyo wararkii ugu dambeeyey toos noola soco hadduu Ilaahay yidhaahdo, subaxda waagi markuu baryo.
Insha Allah, waan ku salaamaya, meeshaada kasii wada halganka insha Allah.
Thank you. Aadaan uga mahad celinaya. Dadku waa kuwaas dadka fiican oo fikirkooda dhiibanaya. Qofaa iskaa soo wacayo ku leeyahay adiga su'aalaha ku weydiinaya. Waxaan ka codsanayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dalka amnigiisii dowladda mas'uulka. Aniga Ismaaciil ahaan number one waa soo dhaweynaya. Hor dadku waa inay fahmaan, aniga Ismaaciil ahaan amniga dalka waa soo dhaweynaya, oo wallahi oo bilaahi oo tullaahi dowladda waan la shaqaynaya, ciidamada ammaankana waa kala shaqaynaya si amniga nimanka Al-Shabaabka oo leefar fiiqana dowladda u sheega. Dadku waa inay fahmaan anigu amni in dalka la sugo aadaan usoo dhaweynaya, qaraxyadii aan nagu batay in xal la keeno aadaan u taageersanaya, laakiin waxaan marnaba taageerin in wiilka dhalinyarada ee Muqdishaawiga in afka laga qabto. Anigu Muqdisho marna iskaga haajiri lahaa hadduu nin faceeya oo shaati dowladda wato uu qori intuu igu qabto. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiina aan kaga dhaaranaya inaysan dhici doonin, dhici dooninna inuu nin faceeya intuu qori igu qabto u yiraahdo guriga hooyadaa dib ugu noqo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka jeclahay inaan nafta isdhaafiyo, inaan anoo dhinta anoo xaq ku dagaalamayo. Maxaa yeelay gurigaaga ku noqo, islaantaada iyo carruurtaada caano how doonan, bajaaj ma wadan kartid, magaalada ma soo bixi kartid, adoo Ingiriiska ka yimid iyo Yurub iyo Maraykan iyo adoo ka yimid, anoo Muqdisho ku dhashay ayaa igu celinaya. Ma iska dhinto. Waa haddaba Al-Shabaab waana dilaanay. Wax macquul galaya shacabka Soomaaliyeed ha loola yimaado. Waxaan macquul galayna shacabka Soomaaliyeed ma qaadanayso. Dowladda waxaan leeyahay dadku cawaandi maaha, dadku dulqaadkiya ka dhammaaday, sidaasay dowladnimada ku raadinayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab dulqaad badan, oo wallahi anaa inii sheegaya, shacabka magaalada Muqdisho waa shacab dulqaad badan, waa shacab dhibaato walba ku dhacda u dulqaatay, waa shacab dowladnimo raadinayo, laakiin dulinimo ma qaadanayaan, dulinimo ma qaadanayaan. Cunug bajaaj deen ku soo qaatay, hooyadiis iyo aabbihiisoo waayeele iyo xaas iyo carruur dhale ka biilanaya, guriga hooyada ku noqo dhagax lagu hordhigay. Aqli ka fiican la imow, aqli ka fiican la imow. Waxaa ku qasbaysaa shacabka Soomaaliyeed inay Al-Shabaab intay raacaan ininka dhan daaqadda layn ku wada dhufto. Intaasaa rabtiin miya? Waa saas in shacabka dhan ay Al-Shabaab noqdaan. Waay dowladda waxay rabto si kale, ilaan dalkan xal kale maaha. Dhalinyaradii, war madaxweynihii waxaa jooga dalkan Al-Shabaab lug uga saaray magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lug uga saar lug dalka. Lug uga saar lug.
Al-Shabaab lug ayuu uga saaray dalka. Axmedow, iyo waran?
Waa fiicanay.
Haye.
Warbixin aan kuusoo tuuray live ah, muuqaal aan kuusoo tuuray, maaragta?
May, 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 may.
Kuwa hadda islaan baa hadda xaafadda deriska ma la qaaday, islaan deriska ah oo cunuga naqaska ugu dhagay hadday dileen ciidanka.
Yaa dilay?
Wallahi ka soo xaroo dheeday.
Maxaa waaye, Axmedow?
Hadda meesha guriga meelaha hadda aan deganahay agtiisa, meelaha hadda agteeda, macnaha islaan cunug yar waato naqaska ugu dhago rabtay farmashiyaha inay geyso. Oo wax maqli weysa maaqa xabado lagu furo maaqa iyadoo garaabata meesha taallaa, cid u tagi kartana male.
Si fiican.
Waxaasan islaan naadi ka soo xariyey.
Maxaa ku dhacay cunuga? Maxabadaa lagu dhuftay?
Haa, waa cunug yar oo macnaha yar, waa cunug adiga asiga maaqa maamada dhashay baa xabad isla marisay inta wax maqli weysa ma cunug naqaska ku dhagan. Marka waa taqaanaa beer wax dhala miir male hadduu cunug geeda ku xanuunsado. Marka kulley meel caafimaad iyo farmashiya ula ordayso cirbad naqasay u rabtaa malaynaa si loo sheegay. Wiil ciddii wax ka yihiin xataa ma aadi karaan, ay kala celcelinayaan.
Marka maxabadaa lagu dhuftay?
Haa dee ayadan waxaa loo maleeyaa qof wax wadato oo macnaha cunug yarna way xambaarsan tahay naqaska waxa ugu dhegan yahay ma aqaani na waxay kugu soo dhegin kasoo leex.
Waa u jeedin dhibaatada dalka laga sheegayo.
Wallaahi billahi tallaahi ma aqaan, wallahi ma cunug saqiir ah oo idii isku dul xanuunsado naqas ku dhegay miir ma leedahay? Waa maya, runta haddii la isku sheego.
Waa gartay. Haddaa xabad lagu sii dhuftay, waa maqlaysin walaalayaalow dhibaatada magaalada Muqdisho ka bilaabatay caawa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdishona waxaan u sheegayaa wax loo dulqaadan karo waxaan maaha. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waaga markuu baryo Alisay life ayaan soo geli doonaa si aan wax magaalada Muqdisho in kugu tabiyo toos. Waxay noqon doontaa in dadku gacmaha isla galaan. Qof yeelayay walaashaa xabad lagu dhuftay, habarartaa lagu dhuftay, ma socayso. Haddii dalku uu afgembi rabo, Maxamed Siyaad Baraa dalkan afgembi ku qabsan waay. Anigu dadka intaasaa u sheega, dalkan haddii amni laga rabo waa la sugi karaa, laakiin afgembi cid ku qabsan karta male. Waa nooc mina afgembiya. Waxaan leeyahay dadku waa laga daayay sidaas, dhibaato ma rabno. Dowladeennii aan jeclayn oo Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu dudumiye waa waxaas. Shacab Soomaaliyeed in la gumaado cid bini aadan oo dul qaadanaysa ma jirto. Al-Shabaabaa shacabkii gumaadaya, dowladdiina hala gumaado, cid bini aadan oo yeelaysa maaha. Waxaa hadda si toosa ugu jira magaalada Muqdisho wiil magaalada Muqdisho degan, wuxuuna sheegay hooyo wiilkeedii naqaska intuu ku dhegay laamigeed loo diiday inay geyso, markay ka madax agdeedan xabad lagu dhuftay. Axmedow, waa ka baxaan umalaynaa, waad dareemi kartaa. Haddadaana kula hadlaayo waaye, waa update magaalada Muqdisho. Bal aan la wadaago sawirku iisoo diray, waxa iga dulqaata. Bal sawirku iisoo diray hadday macquul tahay. Weli ma soo dhicina malaynaya, weli ma soo dhicina malaynaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaa irahdo, hadduu Ilaah yidhahdo, beri subax iyo magaalada Muqdisho qaabkeeda waxaan tala siinayaa dowladda Soomaaliya inay waxaan wax ka bedesho. Haddii dowladnimo la rabo waay dowladnimo. Burbur waa soo aragnay iyo dhibaato iyo dabiil iyo qabiil waa soo aragnay wuxuu yahay. Haddii dowladnimo la rabo waa in amniga wax laga bedelaa, in amniga sida lagu sugayo waa in wax laga bedelaa. Shacabka Soomaaliyeed uma dulqaadan doonaan dullinimo. Ani intaasaa in leeyahay, dullinimo uma dulqaadan doonaan in shacabka Soomaaliyeed la gumaado. Hadda waxaa si toosa ugu jiray wiil magaalada Muqdisho degan, wuxuuna sheegay waxaan hadda ka hadlayay, wiilkaagii oo naqaska ku dhigan farmashiin ma geysan kartid, waa dhimasho, waa inaad dhimato waay. Marka waxaan leeyahay sida hooyadaas caawa xabadda loogu dhuftay ha yeelina, dullinimada ha yeelina. Anigu ma dhahayo Mareexaan waaye iyo sidaan waaye iyo anigu ma layga maqli doono, laakiin waxaan leeyahay dadka dowladnimada dii inay ku ciyaaraan raba ha nooga ciyaarina. Dowladdan dhib badanaa laga soo maray, juhdi badanaa lagu bixiyey, dhiig badanaa lagu daatay, dhalinyaraa Wardhiigley dhimasho uga bilaabay ilaa ku geeyey Jowhar Masagawaa dadaa ku geeyey dhiig uga daatay oo maalin walba dhalinyaro meeda dib loo soo celaay, magaalada Muqdisho lagu soo celaay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, arrinta xaaladda Muqdisho caawa way qasan tahay. Waxaa si toosa aad hadda u maqlayseen wiil dhallinyaraha oo soo wacayay oo yiri meesha ku soo diray WhatsAppka ama aan ka fiirina suga WhatsAppkana ma soo dhicin Viberka ama waa kaas oo jeedina umalaynaya. Maxaad arkaysiin? Halkaas ka fiirsada. Wallaahi, wallahi waa dhibaato. Wallahi waa dhibaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, amniga dalka cid walbaa u baahan amniga dalka in la sugo. Maxaa yeelay dalkii ilmihii dadka waa la dhameynayaa, cid bini aadana ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, waxaan leeyahay kuma soo wici karo dheemanay, taleefona qadka toos ugu xiran yahay waqtiga onahayo awgiis. Beriso waxaan rabaa inaan saq dambe inii soo kaco, 5 saacay hadda noo tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay reer Muqdisho inay Al-Shabaabna laayaan, dowladdana laayaan, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Dullinimo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan leeyahay dullinimo ha qaadanina, dullinimo ha qaadanina. Taas le aan leeyahay, dullinimo ha qaadanina. Al-Shabaab inay ini laayaan, dowladdii inay layso, in la yidhahdo lama shaqaysan karo, in dhibaatada horle dalka dib loogu celiyo ma rabno, mana dulqaadan doono. Aqliga ha la shaqeeyo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowlad la dudumiye dhibkay leedaha waan soo aragnay. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaan iska duduminay, maxaan ku bedelnaa xataa isma dhihin. Dhibkii nagu dhaca ilaa hadda waan haystaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka badbaadi u baahan yahay, dalkan hala badbaadiyo. Sidaana amni ma lagu sugi karo, sidaana amni ma lagu sugi karo. Amniga wax badan in laga bedelo waay, in shacabka loo shaqeeyo waay. Amniga shacab waay, ciidanka waxay u shaqeeyaan shacabka waay iyo dadka. 10 nin oo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay weerareen TV Universal iyagoo lacag baada weydiistay. Markaasaa markii la weydiiyey wuxuu yidhi dhiigbax ayay u dhimatay saqiirkii iyo hooyadiisba, anaa kuu soo diraya sawiradii. Oo wallahi wabillahi tallahi waa sidaas. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo raba inaan uga faa'iidaysto hooyadaas laysoo sheegay wiilkeedii oo laisku dilay, iyadoo oo caawa saacaddan dhiigbax laysoo sheegay. Marka oo dhiigbax u dhimatay yidhi, sorry, oo dhiigbax u dhimatay wiilkii saqiirkii hooyadiis, anaana kula soo dirayo sawiradooda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyada in meel looga soo wada horjeesto cadowga Soomaaliyeed ee dadka laynaya waa waajib, laakiin wax loo dulqaadan kara maaha in shacabkiina Al-Shabaab ay gumaadaan, ciidamadii dowladda Soomaaliyana ay gumaadaan. Wax loo dulqaadan kara maaha 10 nin oo ciidana inay Universal maalin cad weerareen iyakoo dhici raba oo qadka hawada si toosa ugu jirto. Taliyihii booliiska markii la weydiiyey Saadiq John, waxay yidhahdeen warkama hayno, mana ogeyn. Taliyihii cansuurta la weydiiyey ma ogeyn, cid walba ma ogeyn. Dowladdan waxaa la ma ogeyn, dowladdii ugu horreysay ma ogeyn, ma socayso. Ciidan dowladda oo sargaalkooda hogaaminayo inay yidhahdaan ma ogeyn, xagee ka shaqaysaa? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabi, waan jecelahay, waqtiga owgiiso ii saamaxin. Hadduu Ilaah yidhahdo beri subax iyo barnaamijkan ka xiisa badan iyo sawiro joogta ku xirnoo Facebookgayga. Anigu qabiil ma taageero, qabiilna Facebooka kama taageero. Magacayga waa Maskiin Caawiye. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, waa anigoo kugu soo noqda. Waxaan ku weydiiyey ciidankan aan tababarnayn ee waa dadka hooyadii cunugiiba isku kor dilay, maxay tahay? Ciidankan waa in la baraa horta.
Barid maahee, meeshaan gumaadaada quuna ka socda. Hooyo wiilkeedii hadda waxaan dhahay, wiil aabihiis caruurtiisii caano, gabadhaadi caano ma haysato, hadduu suuqa u aadaa layidhahay ma doonan kartid, bajaaj ma odan kartid, gaari ma odan kartid, cunugtiisina ay baahan tahay, wuu dagaalamayaa inuu isagoo nool uu dhinta u fiican. Anoo dhahay waa kaas caawa in hooyo wiilkeedii naqaska ku dhegay ee farmasho ula carartay oo loo diiday oo la yiri joog, oo tiri maya cunugeyga naqaska iga oo diiday oo xabad lagu dhuftay oo haddana ay dhimateen iyada cunugeedii. Waa ayaan daro. Waxa waaye waxaan ka hadlaynay waay, waxaan ka hadlaynay waa gamaad nooc kalaa waay.
Ka qaraxa wado waa la fasaxayaa, hooyada isbitaalka u socoto cunuga naqas kugu celo waa la dilayaa. Taa ma aqliba?
Maya, waa ujeednaa, laakiin baashaan meesha ku socon doonto waa la ogaan doonaa.
Reer Muqdishaana, Muqdishaan deganahay, Muqdishaan dadkeena ku noolyahay, maxaynu samaynaa?
Abaay, Muqdisho way isbedeli doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida ay dowladdan ku socotana waa la kala bixi doonaa. Horta waa muhiim in horta lays arko, in horta dowladdan ay awoodday sheeganayso, shacabkan la gumaadayo inay dhibaatadu ay dhadhamiyaan. Horta waa wax loo baahan yahay inay shacabku, aniga waxaan aaminsanahay inay soo socoto nasrigii shacabka magaalada Muqdisho ay nabad ku heli lahaayeen, ayna u soo bannaan bixi lahaayeen, hubkana qaadan lahaayeen, amnigoodana sugan lahaayeen, sidaan aniga aaminsanahay.
Insha Allah, laakiin calaa aan ficil lahayn ayaan wadnaa. Waa inaan reer Muqdisho haddaan aan isku duubnaanaa.
Hadduu Ilaah yidhahdo beris waxaan isla soceyna, hadduu Ilaah yidhahdo, iyo waaga markuu waa beryo, hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantaha walaashay. Reer Muqdisho la gumaadi maayo, reer Muqdisho la gumaadi maayo, Al-Shabaabna gumaadi maayaan, dowladdana gumaadi maayaan, way tashan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Muqdisho waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah. Anigoona jecel barnaamijkan, barnaamijka xijiga waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.